Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan yar sugaynaa asxaab kale oo dhinaca Jigjiga kasoo gali doona si ay bal xog inoo siiyaan qaabka wuxu dhacay. Anwar, waa jeclaan lahaa inaad kor timaado. Adi Ismaaciil wuu joogaa kor, adigana inaad kor timaado waa jeclaan lahayn. Waa un iska falanqayn doonaa qof walba bal ra'yigiisa sida uu ula muuqato dhacdadan iyo dhacdooyinka kale ee ku gadaaman ayaan jeclahay. Cid martiya oo maaragtay aan kusoo casunnay ma jiro, laakiin maadaama dhacdo culus ay ka dhacday galabta magaalada Jigjiga, inaan bal arrintaasun iska xog wareysano way ujeedku. Marka soo dhawaada. Waay Anwar, soo dhawow. Bal inta aad xog hayso deegaankan aad baad maaragtay xidhiidha aad ula samaysay dhacdadan, bal qaabka u dhacday iyo maaragtay bal wixii aad xog ka hayso inaad nala wadaagtaan jeclaan lahayn. Ismaaciil baan isagana siin doonaa maaragtay inta ay noo imanayaan wariyaasha dhinaca aan ka sugayna. Anwar, soo dhawaad.
Bismillah, ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, Anwar.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale. Runtii wax aad looga naxay ahayd. Ilaa galabta waxaan isku dayay ugu yaraan bal inaan xog saxa inaan ka helo. Adugu dad goobjoogayaal la wareystana waan dhegeystay, sawirro laga soo qaadana waan arkay oo qaar ka mid a adigaa soo bandhigay xitaa Twitterka. Horta waa very shocking, wax aad looga naxay ahayd. Xildhibaanada iyo inta kale ku dhimatee ummadda masaakiinta Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaah u yasiro. Anigu hal dhinac baan ka fiirinayaa. Ciidanka federaalka ee joogay airportka dabcan waa siyaasad heer federaal ah. Waxaa wax aad loola yaabo ah in maamulka deegaanka, gaar ahaan gacan ku haynta, maxaa la yidhaahdaa, airportka ee Garaad Wilwaal, in ciidanka deegaanka uusan qayb ka ahayn oo ay kala yihiin federaal, maxaa la yidhaahdaa, booliis inay meesha joogaan. Taa waa arrin si guud dhibaato u ah. Waxaa kaloo aada looga yaabaa ninkan saan xogta ku helay gabdha ka soo degayay, maxaa la yidhahaa, rakaabka oo gabdho u badnaa ayaa sawirro ku gelayay baa yiri. Sawiradiibuu marka murxagelina, sawiradiibuu u diiday. Dabcan waa la yara murmay, markiiba ninkii qori buu soo qaatay baa layiri. Marka ninkaas isagu wuxuu raba ha ahaado, laakiin waxaa wax aad loola yaabo ah yacni askartii kale meesha joogtay inaynan falka ay ninkan aynan ka hortegin, bal ay ka dhaqaaqeen ee bannaanka aadeen. Ninkiina sida hadda ee ka muuqata waraysyada kala duwan ee sawirada lasoo bandhigay, ilaa mashiinka xitaa checkinka ay dadka rakaabku ay marayeen inuu xabado ku furay. Dad tagaasi watay oo bannaanka jooga xitaa xabadihii inuu ugu soo baxay oo nin ka mida waraysi laga qaaday baan dhegeystay. Runtii waa arrin aad aad, maxaa la yidhaahdaa, qalbiyada u xanuujisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida iyo gobolka ku dhaqana ay aada ugu wada naxeen. Ma rabo inaan waqti badan qaato. Qoraalaan ka sameeyay anigu Facebookyada, Twitterkii aan ku qoray. Waa midda koobaad, maamulka maxaa la yidhahdaa gobolka Soomaalida in horta baaritaan dhaba ay sameeyaan, sharciga ayna cidna ka weynaanin. Baaritaan dhaba markii la sameeyo, dadkii dembiyada galay, gaar ahaan askarigii dilaykaa geystay iyo dhaawaca, iyo dhammaan intii askartii xilligaa ka howlaneed ee shaqada qaybta ka ahaa, iyaguna waa complicit, qayb bay ka leeyihiin dembiga, waayo iyagaa celin waayey. Ugu yaraan waxay ahayd inay xakameeyaan hadduu waxa ugu horeeya uu sameeyo. Taa horta baaritaanka in la sameeyo, dadka dembiilayaashana, maxaa la yidhaahdaa, nin walba wuxuu mudan yahay la mariyo. Waa qodobka labaad. Waa arrin siyaasi qodobka labaad saan isleeyahay, laakiin ciidanka deegaanku inay gacan ku haynta airportka magaalada iyagu ay la wareegaan. Dabcan waa arrin siyaasad bay geli doontaa, waxay u baahnaan doontaa waxa la yidhaahdo nuclear option maamulka deegaanku inay qaataan, islamarkaana Ilaahay baan ka magangalna dhacdadan iyo mid lama inaysan nagu soo laabanin.
Dabcan waxaa muuqata hadda dhacdadan dilka la maqlay keliya, laakiin waxaa jira cases kale oo xadgudubin lagu sameynayay dadka rakaabka imaanayay, way ka mid tahay xitaa airport. Adduunka wuxuu airport u yahay dadku inay wax soo degsadaan, waxna ay kala dhoofaan. Lilasaf Ethiopia waxaad moodaa inay ku taalo another planet oo adduunkan ayna qayb ka ahayn, oo shayga caadiga qofku wata laleeyahay contraband laleeyahay. Marka airportka wuxuu micno ku sameynayaa numberka qofka rakaabka loo ogol yahay, miisaanka loo ogol yahay inuu soo qaadan karo, haddayna wax amni iyo waxyeelay haddayna ku jirin, sida waxyaabaha liquidka oo kale. Laakiin Ethiopia waxaad moodaa waa case gaara. Muwaadiniin badan oo hadda sawiradooda iyo maamo maxaa la yidhaahdaa aad dareemaysa in lagu handaday airportka dhexdeeda ayaa sawiradu muuqdaan. Dilkan iyo arrintanna Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa in ay waddo cadaalada maxaa la yidhahdaa ay furto, dowlad deegaanka Soomaaliduna go'aan adag oo nuclear option inay ka qaataan si muwaadiniinta loo badbaadiyo. Waadna mahadsantahay, Nuur.
Walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Cabdixakiin Gamaadiid, weriye Cabdixakiin, soo dhawow. Deegaankaad ku sugan tahay magaalada Jigjiga, bal waxaad dhowr daqiiqo xog naga siisaa sida ay dhacdada u dhacday iyo inta adigu aad xogta ka heshay, maadaama weriye aad tahay, Jigjigaad ku sugan tahay, dadka xogaha ugu badan heli karana aad tahay. Dhacdadani sidee ku bilaabatay? Dhacdada kadibna sidee yahay jawiga magaalada Jigjiga? Soo dhow.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan akhyaarta kala duwan halkan ku jirto, aqoonyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Intaa waxay ka dambeynaa kulley maanta dhawaqa soo yeer wuxuu ahaa dhawaq aan lagu farxin oo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ay ka danqadeen. Dhawaq runtii dadka qalbiyadooda gilgilay oo si weyn saameyntiisa u reebay. Mar quraan waxaana soo gaadhay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga rasaas ay ka dhaceyso, taasoo markiiba inaan dhagaha u taagno waxaa garoonka dhex jirana aan ogaano, aan markaasi isku dayno, waqti badanna gelinay. Marka ugu dambeynna dhimashadii dhaawac ayaa lasoo sheegay, inkastoo markii hore aan la sheegin dadka dhintay, dadka dhaawacda magacyadooda lasoo gudbinin, laakiin xogta ugu horeysa soo dhacday waxay noqotay in dhimashadii dhaawac ay jirto. Warka weyn soo yeerna wuxuu ahaa in qof mas-uul ah oo weliba deegaanka Soomaalida matala oo weliba dadka ugu saameynta badan ahana markaasi geerideedii si hordhaca loo soo sheegay, taasoo markii dambena xaaladda markaasi kasii dartay oo xaaladda waxay noqotay mid cirka isku shareertay oo saameynta marka weerarka saameynta u lahaa waxay noqotay mid muuqata oo markaasi maadaama qof shacab aan ahayn ee qof mas-uul ah saameynta ay yeelatay ayaa markaasi waxay keentay in si weyn markaa loo dareemo airportka waxa ka jiro. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa markaasi soo yeedhay dhaawac iyo markaasi xaaladda markaa rasaastiina weli sii socoto oo ninkiina uu meel difaaca galay. Muddo 2 saac ku dhow ayaa la sheegay inuu markaa dhufays galay. Sidai ku bilaabatay, Nuuro, waxaa ku maqalnay oo hadda xogta ugu macquulsan ah, inkasta oo hadda warar kala duwan ay soo baxayaan oo xogta ay kala duwan tahay, waxaa hadda maaragtay ugu xoog badnayd sida dhakhtarka uu sheegay waa muran. Waxaa maalmo dhexaas ah oo muuqaal waxaa jir la duubay oo airportka laga duubay oo dad Soomaaliyeed oo markaas la dhibaateynaya iyo sidoo kale adi waxyaalo lid ah u arkeen inaan Jirin marka.
Waaye. Cabdixakiin waa mahadsan yahay. Waxoogaa maqalkaygu wuu ku yaryahay baan umalayn. Waxaan jeclahay waa gogoosan doonaa. Injineer Faysal Rooblena waa nagu soo biiray. Cabdisataar oo Jigjiga ku suganna isna waa nala joogaa oo isaga laftiisa xooga badan nala wadaagi doona. Waxaan jeclahay Ismaaciil inaan ka horreysiiyo. Taliya Ismaaciil, aad baa kuu salaamayaa, soo dhawow. Bal dhawaaqan Jigjiga ka yimid iyo dhacdadan galabta ka dhacday Garad Wiilwaal say kula muuqataa inta aad xoog dhega dhegaysay ama dhacdadaba si guud xogta aad ka haysa markaad qiimayso ama haddaba dhegaysatay, maxaad ku darsan lahayd oo comment aad nala wadaagi lahayd, walaal? Soo dhow.
Waa dhowaa, waa ku salaamayaa weriye Nuur saaxiibkay, adiga dhamaa intana dhegaysanay, saaxiibkay Faysal Roble, sidoo kale waa ku salaamaya Anwar. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Horta waxaan usoo galay oo keliya inaan ka tacsiyadeeyo geerida naxdinta le ee ku timid gabadhaas dhalinyarada ahayd oo ahayd mustaqbal usoo baxaya dadka deegaanka.
Kolley uun waan arkay in meesha ay wax ka dhaceen, laakiin siday wax u dhaceen oo faahfaahsan aniga ma hayo. Dadka deegaanka joogana cidna kalama hadlin, cidna kama aqaan. Marka waxaan usoo galay un inaan idinka faa'iidaysto wixii dhacay in wax ka ogaadaan usoo galay. Dadka xoogaalka ah ayaan siinaya fursadda iyo daqiiqadaha. Nuura, waana mahadsantaha walaalkay.
Waayo, waa mahadsantahay walaal Ismaaciil, waan ku mahad celinayaa. Cabdisitaar baan jeclahay inaan siiyo intaana Faysal, aqoon-yahan Faysal Cabdirooble, aan u gelin ama aana siinin. Cabdisitaar, uu soo dhawow, Jigjigaad ku sugan tahay, bal xogna sii macnaha dilku qaabku u dhacay iyo Jigjiga hadda jawiga ay ku sugan tahay iyo sida looga dareemay iyo dadka Soomaaliyeed dhacdada kadib sida xaalku yahay. Soo dhow walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ma lay maqlo horta?
Waa ku maqalaa, ku soco walaal, noona soo kob.
Okay, waaya, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay Nuurow. Akhyaarta kale ee ku jirta goobtana aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Jigjigaan joognaa kulley annagu, alxamdulilah. Kulley galabta geeri baa dhacday oo arrin aad iyo aad u foolxun baa kulley magaaladan ka dhacday. Dadkuba si ay usoo gaadhay baa ninba sibay usoo gaadhay. Kulley xogta iyo siday wax u dhaceen waa la wada hayaa si guud. Ninkaasi nin wuxuu ahaa gabadha kolley kas u dilay, wax si bareer ah oo walakac ah oo aan gabashana ku jirin buu u dilay. Wax u dhexeeyey ma jirin gabadha iyo isaga ninkaas. Dadkeena dareenka maanta Jigjiga caawa ka jiraana waa dadku waxa weye waxay ka ooyayaan runtii uurkooda iyagoo aamusan. Wax dareen lagu cabiri karana runtii ma aha. Magaaladani ama dalkan aan joogo ama aan caawa joogno wuxuu ku jiraa xaqiiqatan gumaysi dhab ah oo aan cabirkiisa aan runtii la cabiri karin. Qof kastana oo garasho iyo damiir lana wuu dareemayaa ama wuu garan karaa ama wuu arki karaa. Meeshan aan maanta joogno, ciidamadan la yiraahdo federaal booliska waxay maamulaan garoomada, garoonka magaalada Jigjiga, sidoo kale garoonka Goday ee diyaaraduhu ka degaan, ama garoonka Jigjigaaba hadda uu yahay meesha targetka ahee caawa aan ka hadlayno. Dhibaatooyin fara badan ayay ka geystaan, faquuq fara badan, hanjabaad fara badan, dhibaato aan kolley qof walba oo damiir leh oo ama ka tegahaya ama kasoo gelahaya uu kala kulmo. Sidoo kale waxay joogaan xuduudahan maaragtay dadkeena ay waxooga soo galaan ama Soomaalida la leenahay. Dadkan tusaale ahaan dhinaca Wajaale oo kale, dadka waxaad arkaysaa dheefta yar soo gashada ama wax ka raadsada quutulyoomka, gaadhi alaab lasoo saaray. Nidaam ahaan waxaa la dhahaa shaygan contrabanka la yiraahdo iyaga ay u bixiyeen ee dadka ay aan haysanin laysanka ay wax kusoo geliyaan badeecada. Gaadhiga inta lasoo ay soo caydhiyaan say xabada uga soo dabaridayaan magaalada intay lasoo galaan, iyo gaadhigaas wuxuu geysanayaa dhib, dad buu jiirayaa, gaari kaluu marayaa, isagii baa rogmanaya. Waxaad arkaysaa magaalada Jigjiga bartankeeda gaari alaab wado oo jiifo oo rogmaday, sidii loo soo caysanayo hareeraha ay ka taagan yihiin ayagiina, dadkana ay xabad la dhacayaan. Marka wax lasoo dareenkan runtii aniga Cabdistaara waxaan ku cabiro oo aan xilligan ku sheego cabirkeeda haba yaraatee ma jirto. Si lamid a dadka magaalada jooga oo dhan ama dadka wadankan jooga ama dadka la socda ama xaaladiisa la socda ama dadka u dhashayba, meel kastay joogaanba damiirkooda runtii isku sii buu cabirkiisu yahay. Maanta halkan dhibka ka dhacayna naxdin iyo dareen weyn buu xambaarsanaa. Ninkaas waa qowmiyadda, sida la sheegay, qowmiyadda Oromada iyuu u dhashay. Gabadh Maraykan ka imaatay oo gabadha Juweriya walaasheeda oo soo degeysay iyo gabadhu raadisay, sida la sheegay gabadhaas iyo ninkaas xoogaa hadal isdaba marsaday, wax toogasho iyo dil gaadhsiisanna dabcan muusan ahayn. Ninkaasi qorigii uu la soo degay gabadhan oo iyuu kaga dhuftay madaxa, way dhimatay.
Nin Cabdirashiid la yidhaahdo oo asna dhaawac ah oo mas-uuliyiinta ka mid a dowladda, Cabdirashiid Maxamed Cumar Xaguufe, oo nin reer Qabdaare, asagana xabadii baa ku dhacday, walaashii xabadii baa ku dhacday. Gabadh waxaa weeye nin intuu u bambaxay waxaa weeyaan toogashada dadka shaqsi shaqsi u tooganayay. Marka arrintaasi, marka arrin waad aragteen ninkii dhannaa ee booliska deegaanka ku magacawnaa inuu taliyo yahay ee la rabay inay dadkan ama gabadhan ama dadkan shacbiga ahee wadankan deegaankan u dhashay ama muwaadiniinta xuquuqdooda uu raadiyo, yaa wuxuu soo istaagay maanta garoonka waxaa ka dhacday shaqaaqo yar. Meeshaasi dhibka ka dhacayna mas-uuliyiin dowladeed baa ku dhimatay oo lagu toogtay si bareer ah, muwaadiniin baa yaalla oo dhaawaco isbitaalada jiifa. Marka shaqaaqo yar macnaheeda qof walba oo Soomaaliga yaqaan wuu fahmi karaa. Marka niyo maanta caawa dadku waxay ka ooyahayaan uurkooda. Maalin dhaweytay ahayd jaamacadda Jigjiga markii askari federal boolice uu ardadii si toosa rasaasta ugu furay oo wax laba cali isweydiin ayna isweydiinin. Kanina beritoole Addis Ababa loo sii qaadayo, waa lasii dayna, gacanteena uu ka baxayaa. Juweeriye iyo dadkii muwaadiniinta ah ee kale ee dhibaatada la gaarsiiyeen cadaalad ma helayaan. Cid isweydiinaysa wax xuquuq ah oo bataatam ay ku leeyihiin meesha ma jirto. Muwaadiniinta wadanka, innaga muwaadiniinteena waxaa imaaday dadkan kale ee qowmiyadan la yidhaahdo. Hadda ninkan waxaa la yidhi qowmiyad ahaan waa Oromo, laakiin Oromada waxa weeyaan Wallo ee ka imaata meelahaas Kiristaanka ah, waa Oromada Muslimiinta ama ah ee soke ama kuadama iyo. Laakiin ninkaas dhaqanka qowmiyadan waxa dhibka ugu weyn ee maanta ina haysta ee magaalada Jigjiga haysta, muwaadiniintii baa shaqa la-aan eh dhan kastaba ha ahaato, ama institutionadii dowladda ha ahaado, shaqooyinkii dowladda laga qabanaya ha ahaadaan, ama shaqaay kuwii private sectorka ahaa ee dadka banaanada ama ka xoogsadaan ama shirkadaha ahaadaan, muwaadiniintii Soomaalida ahayd dhammaantood waa baagamuudo weeye. Koob shaha waxay ku cabaan gaajaa la wada dhimanayaan. Waxaa wadankii ka shaqaysanaya private sectorkii, waxaa ka shaqaysanaya ama xoogsiga caadiga ahaa ama shirkadahan ganacsatada wadanka jirta magaalada Jigjiga maanta ka jooga waa qowmiyadaas wey Xabashida. Mee heerkii dooni ha ahaato, qudaarta la keeno magaalada Jigjiga ee laga shaqaysto, muwaadiniinta Soomaalida intay soo keensadaan alaabta ayay dhibaato kala kulmaan, suuqaana laga saaraa. Islaan kasta oo Soomaali ah ama tafaariiqaysa qudaarta waxa ugu hooseeya nin Xabashi ah bay alaabta kasoo qaadataa, kamana qaadan karto ninka Soomaaliga, waayo ninkaas Xabashiga ah wuxuu lacag ku leeyahay deyn ah oo maalgelina. Qof kasta oo Soomaali ah oo suuqley ah oo tafaariiqaysa qudaarta, yaanyada iyo baradhada la miismiiso, nin Xabashi ah baa deyn ku leh, kamana leexan karto. Marka waxa u hooseeya ee badeecada ehe la gado iyo waxa u sarreeya ee ganacsigii ahaa ee alaabtii la keenaya private sector waxaa haysta qowmiyadaas Xabashida la yidhaahdo. Innagana marti baynu ka nahay magaaladaas dhan ay aragtaan. Waxaa kale dhinacii dowladda waxaa maqraati madoon ah oo la wada ogyahay, anigu inuu hadda laga qaaday ma ogi, dembi baadhista deegaanka Soomaalida ninka u sarreeya Soomaali weeye, ninka garab fadhiya ee ku-xigeenkiisa waa Xabashi. Xoghaynta xafiisyada wasiirada iyo agaasimayaasha iyo meel kasta iyo ku-xigeenada, xoghayn kasta waa Xabashi. Xaggee marka innaga sirteenu xaggey taallaa? Wax deegaanka Soomaalida ahoo Soomaali la yidhaahdo oo xogteeda ay qarsoon tahay haba yaraatee meesha ma jirto. Waxaa weeye Gondar iyo Bahardaar yaa Jigjiga ku dhex yaalla, haba yaraatee wax xog ah oo Soomaali ay leedahay oo u qarsoon haba yaraatee ma jirto. Baadhista ninkan dhibka maanta geystana waa la baadhayaadaas caawa inoogu dambaysa. Marka inagu dad dulmanayaa leh, xuquuqdooda duudsan yihiin, duudsan tahay, la gumaysto, dalkan aan xuquuq ku lahayn wax haba yaraatee ee dalkan ina haysta ee xoog waayo innaga weligeena lama weydiinin, waan wada ognahay inteena lama weydiinin ma Etoobiya tin mise ma nihin. Sidaa darteed naftanna waxaan u tixgelinaynaa inaan nahay dad la gumaysto oo la haysto. Aniga Cabdistaare nin Xabashi ah baa igu yidhi socotaa ku tahay meeshan, mana aniga Itoobiyana xuquuqdeydii halkan ku dhowrsan tahay, adigana waad imaatay. Marka Dareenkan waa mid maaragtay aniga dareenka iga soo baxaya mid lamid ah oo u qarsoon ama qaarkood dadkeenu haddii hadal dhahaan incitement baa lagu eedeynayaa. Caawa haddii in yar hadallaa la dhaho, booliska adig kuusoo haliidayo dhahay hala xidho, xabsigaa la geeyo. Marka wax xuquuq aan ku leenahayna meesha ma jirto. Marka dareenka waa cabiri, anigaad iga tusaale qaadanaysaa, tusaalahaan Cabdistaare, dareenka ka jira magaaladan caawa joogo. Waad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdisitaar walaal, xog fiican baad nala wadaagto, waa mahadsan tahay. Engineer Faisal, soo dhawow. Bal dhacdadan Jigjiga iyo waxa kuu muuqda soo dhawow, se xogaha aad hayso iyo si guud dhacdadan waxa ay tusaale u tahay, soo dhawow.
Sax, si fiican ma ii maqashaa, Nuur?
Si fiican baan ku maqla, engineer.
Walaal, waad mahadsantihiin. Cabdisitaar warbixintiisaasna aad buu u mahadsan yahay. Saaxiibka Ismaaciilla waa u mahad celinayaa oo iga horreeya oo yidhi inaan dhegeystaan raba. Horta runtii Cabdisitaar dee Jigjiguu joogaa, warka ana laysoo gaarsiiyey intaa Cabdisitaar unbuu yahay. Waxweeye reerkaasi waxay u tegeen gabadha walaashood ah in ay soo dhaweeyaan, magaalada ku soo dhaweeyaan. Hub may wadan, tooriye may wadan, budadna may wadan, airport bay nabad ku tegeen. Maantana meydkeedii ayaynu dul fadhinaa. Gabadh Soomaaliyeed oo weliba xildhibaan ahayd oo mutacalimad ahayd oo reerkeedii wadatay, nabad mooye wax ay airport ku tagto maanta ma ay jirin. Weliba gaari dowladeed inay saaraayeen oo dibadda ay dhigteen ayay ahayd arrintu. Baryahaaba, Nuurow, baraha bulshada iyo meelaha Soomaalidu wararka isku dhaafsato waxaa la soo dhigayay arrimo naxdin leh oo ku aadan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ee asturan, sida loogu dhibayo airportkaas. Dhowr masajna maalmaha waan akhriyey, ama islaan sodo ha noqoto ama gabadh dhalinyaro oo asturan ha noqoto. Marka waxani wax horta maanta climax ama meeshii ugu sarreysay gaadhay bay ahayd. Waxba ku dari maayo tafatirka ballaadhan ee Cabdisitaar uu ka bixiyey iyo caloolyowga ummadda Soomaaliyeed haysata. Anigu dee meelo badan intaanu madaxweyne hadda jooga iman ka horow iyo intuu yimidba arrintan tafatiro badan waan ka bixiyey. Waxaan u soo joogay oo isaga ka horreeyey iyo wax haddaba waan ka hadlay. Nin sociologist oo qoraa ah baa wuxuu yidhi labada bulsho ee bini aadamka ugu liidata ee ugu gumaysiga xun waa Yuhuuddii ku noolayd, buu yidhi, Yamanta iyo Soomaalida ku nool Xabashida hoostooda. Wuxuu yidhi labadaa bulshaba laba bulsho oo ka xoog weyn, laakiin xadaaradooda dowladnimo ay hooseyso ayay ku hoos jiraan. Marka wuxuu ku tilmaamay Soomaalida iyo Yuhuudda Yamanta xilliyadii hore ku noolayd inay sida jiirka u nool yihiin, oo macnihii very low quality nolol ah. Nuur, erey buu kaga dhawaajiyey Cabdisitaar arrintan ku aadan oo ah 2 cisho arrintan la hadal hayn doonaa, berrina ninkaas meel kalea loo bedelay Adsaabiya meelahaas. 1972 dil weyn baa Jigjiga ka dhacay oo sidaas calooliyo ugu bilaabay dadka. Ninkii dilay muddo yar dabadeed waxaa loo bedelay magaalada la odhan jiray xilliga Nazaret ama Haadaame, iminkana Adaama ah oo Oromoda xarunteeda ah. 1974 nin Amxaara gabadh Soomaaliyeed intuu kufsaday dilay, meydkeediina askari ah lasoo qaaday, isagana sidoo kale ayaa loo bedelay Nazaret. Caaday ahaan jirtay Amxaarka dembi ka gala ummadda Soomaaliyeed in meesha uun laga bedelo, laakiin dembi aan loo raacin. 1992 ayaan shir aan u tegay Adsaaba, wada heshiis dib heshiisiintii Soomaaliya ayaan Jigjiga markaa tegay, anigiyo nin Maxamuud Bayriye la yidhaha israacnay. Shandadayda markaan qaadanayay xabashi iga qaatoon ku yidhi, "War iidda," almost dangadii uu hayay buu ila dhici gaadhay. Nin labisan baan ahaa oo Maraykanka ka yimid, uu i arkayay inaan Soomaali ahaa. Dangadii uu haystay buu ila dhici gaadhay haddaanuna kala dhex gelin nimaan walaal ahayn iyo rag kaleoo miidaanka iga meesha faras magaalaha iga qaadayay. Markaan Jigjiga ka soo baxayay waqtigaas 1992, maqaal baan ka qoray Ethiopian Reviewga aan u qoray oon leeyahay "The Trip That Changed Me", socdaalkii niyaddayda dooriyey. Arrinta uu Cabdisitaar hadda ka sheekeeyey baa 1992 markii TPLF haysatay qoray. Ragga Soomaaliyeed ee private partigooda la qabanayo inta macawista kor loo riixo, I'm sorry to be graphic, ragga musheekhda ah ee la qaawinayo, hablaha iyo dumarka Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo taabanayo baan berigaa tilmaamay. Iyo arrinta uu hadda tilmaamay oo ah islaanta yaree labada xabee sigaarka wadata ee Jigjiga iyo Harar u kala socota, 7 meelood in lagu joojinayo oo la dhacayo. Waxaan maanta ka dhacay iyo sheekadan Cabdisitaar oo Jigjiga jooga horta uu inooga warramay, qolyaheena dibadaha jooga waa waxaan ku tilmaamno white privilege. Meelo badan waan ka sheegay, ninka Amxaarku dembiguu rabuu ka geli karaa Soomaaliga, waxna kuma dhacaan. Hadda wax alla waxa haykilada dhaqaale iyo institutionska federaalka ay dowladdu leedahay Soomaali shuqul kuma leh. Waa runtii, dad aan Soomaali ahayn baa jooga, af Soomaalina ma yaqaanaan, waa isla dhibban yihiin. Sharciguna wuxuu siin lahaa haddii dadka meesha jooga dad adag ay yihiin inay la wareegaan. Sababta ay la wareegayaan waxa weeye nidaamka federaalka. Waxaan maanta ku dhacay Juweeriya iyo reerkeeda inaanu iman oo dad isyaqaano isneef garanaya maamulkii horta ay wadaan. Taasi may dhicin, mana dhacayso. Meeshan runtii faham khalada ayaa Soomaali badani ka qabta maamulka meesha ka jira. Unfortunately, qofka shaqsigana kuma xidhna wax aynu maanta odhan karno waynu ku farxaynaa abadan. Dadka aan Itoobiya oqoon baa waxay yidhaahdaan sidii horaan dhaannaa iyo waan xorownay iyo wax saasa. 1974 baa ugu dambeeyey baan u malaynayaa doorashadii ugu dambeysay Xayle Silaase, oo dad badanood garanaysaan Casaawe iyo wiilkan in Casaawe ee u shaqeeya hadda Mustafe aabihii ku soo baxay. Waxaan idiin tilmaamayaa un shaksi aad garanaysaan. Dowladda Itoobiya Xayle Silaase waqtigiisii weligeed doorashada may faragelin. Maantana se u dhacdo gidigii waad ogtihiin, xataa lafta hoose ninka la rabo in laga soo qabto ayaa lasoo qabtaa. Marka geeridan maanta dhacday ma aha geeri isolated ah ama wax kelideed meel u taagan. Waxay ka turjumaysaa xuquuqda hoose iyo tabcaannimada ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalkan Itoobiya. Region keliyaata, anigu intaan hubo, Canfarta ma hubo, laakiin region keliyaata ayaa ilaa waqtigii Xayle Silaase, ilaa Mangistu, ilaa TPLF, ilaa hadda oo PP, xoog ciidan gaara oo aanay dadka kale lahayn leh. Waa ciidanka la yidhahda finance. Finance waa wixii af Ingiriiska loo odhan jiray field force. Waxaa loogu talagalay inay dadka maatida ah ee waxa yaray kasoo iibsadaan Wajaale iyo Allay Baday iyo Beledweyn ku eryadaan. Waa nidaam loogu talagalay ummadaas in la boobo. Haddii qofkoo tarabaan wada ay waayaanna, xoola dhaqatada iyo dadka masaakiinta ee xoolahooda wata ayaa la yidhaha geela iyo lo'du waa kotarabaan ama waa waxaad dibadaha geynaysaan Soomaaliya. Marka runtii arrintan dhacday waxaan u malaynayaa wuu sheegay Cabdisitaar, calooliyow aad u badan ayay ummadda ku keentay.
Qof maanta xildhibaan oo Soomaali oo gabadh Soomaaliyeed oo waxbaratay in nidaam airportka iyadoo walaasheed soo dhaweyn lagu dilo, wax ka foolxun ma jirto. Waxay arrintani la mid tahay oo la rabaa inaynu hadda kadib akhrisanno waxa la yidhaahdo white privilege, oo ah ninka cadi sida uu khalad iyo sax, samaan iyo xumaan uu uga awood badan yahay ninka madow meel kastuu joogo, oo hadduu dilo xataa ninka cad loo helo qiil uu kaga baxo dhibaatadaas. Maanta inantaa dhimatay waxay u taagan tahay ama ayna xasuusinaysaa boqolaal looma ooyaan ah oo maalin kasta Amxaaradu ku disho Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahare, Qoraxay, everywhere, Beledweyn agteeda, meel kasta. Soomaaliyana teedaba iska daa. Marka arrintani runtii meel looga bixi kara anigu u malayn maayo in ay u taalo madaxweyne Mustafe iyo dadka meesha xukuma. Been iyo propaganda inay kaga bixi karaanna ilama aha. Dhowr arrimood bay caddaynaysaa. Kow, beentan ilaa beryahan dadka lagu afuufayay ee lahaa dalkeenu wuu xoroobay iyo nidaam fiican baynu haysanaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxay shacbi weynuhu arkayaan in waxaasi been ay tahay.
Waay, sorry Faisal, uu yaro baxan man. Engineer, ma maqashaa codkayga mise wuu kaa baxay? Waa hagaag. Waan jeclaan lahaa inuu inoo sii wado, inoo sii dhammaystiro, waase rajaynayaa inuu inagu soo laaban doono. Waan sii soconaynaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Doctor Cabdiqaadir Cabdistar, waa kugu soo noqon doonaa. Aan idhaahdo Doctor Cabdirashiid Dalab, soo dhowow. Dhacdadan Jigjiga iyo bal wixii aad ka odhan lahayd soo dhow walaal, commentigaaga saan dhegeysan.
Waayahay, waan dhowey Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan aqoon-yahanada kale ee ku sugan spacekana aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, waxaynu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka tacsiyadeynaynaa geerida ku timi xildhibaanada ee dilkaa dhacay. Allah ayaa waxaan uga baryaynaa Allaweyne inuu u naxariisto xildhibaanada, qabrigana u nuuro, jannatu firdowsana ugu bushaareeyo. Waxaana rajaynaynaa inay xaqeedii inay hesho oo cadaalad hesho, oo askariga dilka geystay xildhibaanada u geystay inuu haddii Ilaahay ka dhigo sharciga la hor keeno, oo sidii sharcigaa looga horkeeni lahaa laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanna meel uga soo wada jeesato insha Allahu tacaala. Waanuna ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Alla weyne ha u naxariisto. Marka waxaan siinayaa hadalka soo noqday Professor Faysal. Aad baana u mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Faysal ayaa inagu soo laabtay. Waaya engineer, waa uu kaa yar go'ay, inoo sii dhammaystir. Soo dhowow mar kale, inoo sii dhammaystir engineer, uu kaa go'ay.
Ha, sorry, telefonkii hore iga dameeyey, kan kalaan shitay, waabaan iska soo gebagabeeyey haddaad iga dulqaadataan, laakiin dhowr arrimoodun baan kusoo gebagabeynaya. Culays badan aada u culusna ay leedahay. 2019 December anigu Jigjigaan joogay, mudaaharaad weyn oo dowladdu ay tidhi baxa si loogu taageero muslimiintii lagu leynayay Gondar. Markay ummaddii magaalada soo gashay, Amxaaradii magaalada iyo askartooda xabad bay la dhaceen. Wiil yar oo 14 iskuulka laga keenay abaa lagu dilay. Marka tan maanta dhacday dhibaatooyin gaara ayay leedahay. Kow, waxay ahayd gabadh xildhibaana oo Soomaaliyeed oo magac dheer leh oo la wada yaqaano, culayskaas way leedahay. Laba, American citizen bay ahayd oo qof u dhashay dalka Maraykanka oo jinsiyad Maraykana haysata, baasboor Maraykana haysatay ahayd. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, waxaan u malaynayaa maadaama magacay lahayd, damaanad iyo maxaa la yidhaahdaa jaanisad parliamentarianna ay lahayd, in arrintani sidii kuwii hore si ka buuxda in loo baadho inay u baahanayso. Iyo afar, oon kusoo gebagabaynayo in madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisa looga fadhiyo wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed oo arrintan ku aadan in ay la yimaadaan. Laakiin afar recommendation oo gaagaaban oon saakad soo tuuray ayuunbaan dadka la wadaagi lahaa. Kow, in airboardada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan laga qaado askarta aan Soomaalida ahayn oo kuwooda lagu bedelo. Laba, in haykalada dowladda sida bankiyada jibriga Telecommunicationka iyo meelaha Soomaalidu aada loogu dhibo in iyagana gidi ahaanba Soomaali lagu wareejiyo oo Amxaarada laga kaxeeyo. Saddex, ninka commissioner blaceka oo saaka arrintan ku tilmaamay arrintaas Soomaali oo dhan ka qaylayso shaqaaqa yaroo magaalada ka dhacday, in ama xilka laga qaado ama training loo diro. Training waxaa afgaalada loo yaqaano sensitivity training. Haddii xilka uu sii joogo, in ninkaas hanuunin dambe loo diro si aanu ereyadaasoo kale mar dambe ugu hadal. Iyo afar, in mas'uulkaasi si shaksiyan ah uu marxuumadii iyo dadka kale ee ku dhintay kuna dhaawacmay qoysaskooda apology iyo raaligelin baaxadla uu weliba ka sheego idaacadda Somali Regional TV ka bixiyo si uu ummadda ugu sii dhex jiro. Intaasaa laga rabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Mustafa Cagjar inuu ummadda Soomaaliyeed arrintan jid aanay mar dambe ku dhicin uga sameeyo. Taasuun baana magdhow lagu siin karaa xildhibaanadii iyo dadkii kale ee lagu waayey meesha. Waanad mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Asxaabta kale u gudbi doonaa, balse hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Dowladdu qofkii ugu horreeyey ee ka hadla kiiskan anuu intaan arkay wuxuu ahaa commishinka booliska ama komishineerka booliska Maxamed Xasan in la yidhahdaan qiyaasaya. Waa dhaweed baa la magacaabay, Maxamed Yarow ka dambeeyey. Marka komishineerka boolisku waxa uu yidhi shaqaaqa yar baa ka dhacday airportka, in dil bareera oo gabadh xildhibaanada oo aqoon-yahanada oo weliba guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqana ku jirta lagu dilay oo lagu toogto, weliba madaxa laga toogtay, walaasheed iyo ilmo yaroo ay dhashayna iyadana lagu toogtay oo lagu dhaawacay, dad kale oo fara badanna iyadana uu dhaawac uu ka soo gaaray. Ma lagu tilmaami karaa inay ahayd shaqaaqa yar oo markaasi ama isku dhac iyo israasaasayn dhex martay ilaalo ku sugnayd garoonka?
May, waa arrin runtii in Baynawaas baa waxaa laga sheegi jiray dembi uu galay, isagoo dembigii lagu haysto dembi kasii xun galay. Dhibtii ummadda Soomaaliyeed gaadhay, gabadha iyo reerka lagu xabadeeyey oo dee maanta Soomaali aanay iskaba dhaadhicinayn sababahay arrimahaasoo kale ku dhici karaan. Waanan ogahay, Nuurow, qofka xildhibaanku Jigjiga oo kale markuu airportka tegayo, qaybta securitygu way ogtahay cidda imanaysa. Gaadhiga ay wataanna waa ka duwan yahay gawaadhida shacbiga kala wataan. Marka ninkaas Itoobiyaanka ee Amxaarkii si uu ugu khaldami karo inantu, saad ku ogtihiinna afxabashigeedu perfect weeye. Waa inan adari ku kortay, waa inan afxabashiga aada u taqaana oo xataa ninka marka ay la sheekaysanayso ay wada sheekaysanayaan qof uu dareemi karo in ay tahay qof madaxa ayna u sheegtay, inkastoonan meesha joogin, laakiin aan fahmi karo in ay odhan karto qof xildhibaanan ahay. Way caddahay. Waxay ku tusaysaa gacan hooseynta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ka yar baxo, ninkii madaxweyne ahaa, wasiirka difaaca dalkan Maraykanka oo nin madow ahaa oo la odhan jiray Colin Powell baa wuxuu yidhi: "Madownimadu dhibta igu haysa waxa weeye," buu yidhi, "anigoo generaalkii idlaa oo taashkii iyo xidigihii xidhan baa markaan xerada anigu aan xukumay ciidamada Maraykanka looga taliyo aan tago ayaa mararka qaarkii lay joojiyaa," buu yidhi, oo lagu yidhaa nin madow baa lagu khaldamayo oo la baaraayo, oo markaasu u sheegaa. Bimacni waxa weeye qofka la guumaysto waxaan oo kale horta waa la soo darsaa. In markaa uu garanayay ninkani ama uu easily uu odhan kari lahaa caddayntaada itus ama sheekada dhex martay u fahmi kari lahaa, way caddahay. Shaqaaqo inuu ku tilmaamo commissionerku waxay aniga itusaysaa in durba ay bilaabeen qolada dowladdu in arrinta dermada la hoosgeliyo. Ereygaa uu yidhi shaqaaqo yar baa dhacday, durbe Adsaabo waa loo diray, Abiy waa loo diray, waana maqal Abiyo haddaanu nahay dowlad deegaanka iyo madaxdeedii, arrintani way dhacday, laakiin annagaa mustaqabow saarayna. Ee horta fariintay diraysaa waa fariintaas. Adsaabana wixii hadda ka dambeeya Sida yar saaka iisoo qoray Faysal yidhi, Faysalo, annaga Etoobiya naqaanee, wixii hadda ka dambeeya ninkaas iyo nin la fakara ayuunbaa la waraysan buu yidhi oo arrinta laga waraysan. Marka waan ku talagelayaa siduu Cabdisitaar yidhi in arrinta lasii hoos loo sii dhigo, in sidaad sheegtay, Nuurow, shaqaaqadaas aanay ka soo laaban, in hadda la odhan karo ama been loo samayn karo ninka wax dilay oo la odhan karo wuu waalaa, waxaasuu sameeyey, dadkoo dhan buu leey, waxaasoo dhan filo. Laakiin cid inta isdul taagto odhanaysa gabadh xildhibaana oo mutacalimad ahayd oo janaasada wadatay oo Maraykan, magaaladuna magaalo weyn maaha by the way, dhowrka boqolee xildhibaanee meesha jooga si magacdooda ama sawiradooda aad baa loo yaqaan. Waa dadkan iyagaa dhoofa all the time, in and out iyagaa dhoofa. Intan meesha ilaalisaana waa in kooban oo lagu naasnuujiyo. Marka lazman wax uu ku khaldami karo ma aha, wax uu commissionerku odhan karo waa shaqaaqa yaroo dhacday ma aha. Dad Soomaaliyeed markay dhintaan inta badan dermadaa la hoosgeliyaa. Arrintanna waxay ku tusaysaa, Nuuro, in durba la galay hawshii arrintan bustaha qabow lagu saari lahaa.
Waa mahadsan tahay, engineer. Garoomada kala duwan ee deegaanada kala duwan ku yaala waxaa xukuma waa heer federaal, laakiin waxa xukumaya waxaa weeye waa federal police. Federal policekuna, tusaale, Jima garoonkeeda federal booliiska xukuma dhammaantood waa Oromo, oo waa rag Oromo ah oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, waana federal police. Deegaanka Soomaalida maxaa ka hortaagan ama u diidaya garoonka Jigjiga iyo garoonka Goday iyo garoonka Qabdaar askarta ilaalinaysa inay noqdaan askar federal booliisa oo Soomaaliya oo deegaanada kala duwana Soomaalida ka soo jeeda oo wiilal Soomaaliyeeda inay maaragtay noqdaan oo federal booliisna ah, inta laga keenayo maaragtay Oromiya iyo Amaara iyo Tigree iyo Dhabuub iyo Benishangul, intana looga keenayo askar federal booliisa, askar Soomaaliyeed oo federal booliisa in la helo maxaa hortaagan?
Su-aasha aada isweydiisay, Nuurow, madaxweynaha dowlad deegaanku wuxuu haystaa su-aal rajcinimo ah. Rag la fadhiistay oon anigu ku jiro oo su-aalaha aan weydiinay, wuxuu haystaa fikrad duugowday, old thinking ayuu ku odhanayaa. Laakiin nidaamka federaalku sharciyan haykalada dhaqaalaha dad way dhici kartaa in ay kharashka ka soo baxa iyo wixii ka soo baxa, waxaa la yidhaahdo resource sharing, in ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku wada ogaadaan way dhici kartaa. Laakiin shaqaalaynta iyo ilaalinta waxaa leh dadka markaa deegaankaa degan. Federaalku Etoobiyan kama jiro, gobolkeenana kama jiro. Saad sheegtay, hal Soomaali ah ama Oromo ah maanta kama shaqeeyo deegaanka Amxaarada. Sidoo kale wax alla wixii Amxaaro shaqo iska daayay, Amxaaradii boqolaalka sano ku noolay gobolada Oromooda way ka saareen. Dadkan 40 sano ee ugu dambeysay kusoo badanaya dowlad deegaanka Soomaalida waa dadka looga yeedhay, layidhi dowlad deegaanka Soomaalida idin ogole kaalaya. Most of them 40 sano ee ugu dambeysay waxay ka yimaadeen kililka Amxaarada. Waa shacabkii, shaqaalayada iska daa, waa shacabkii ku noolaan jiray, deganaan jiray. Marka federaalku marka ay noqoto haykalada dowladda kuma odhanayo kugumana qasbayo in lagaaga keeno Adsaaba. Waa gobolka keliyata iyo Canfartuna waynala wadaagtaa ee loo arko meelaha keliyata ee dowladda federaalka xukumi karto. Waqtigii TPLF saasay ahayd, haddana saasay tahay. Muranka uu murmayo Mustafe kama duweyso xilligii TPLF xaaladihii ka jiray. Bankiga way haysteen, airportka way haysteen, teelega way haysteen, jibriyada way haysteen, all the inta jibri ama meel baaris dalka ka jirta iyagaa haystay. Maantana waa sidii. Keliya ninka meesha haystaa, kii horena kama murmi jirin, kana wuu ka murmaya. Marka arrinta horta culays inay caawa ku hayso Cagjar iyo kooxdiisa anaa taa ku huba. Siduu awal wax uga murmi jiray, uu uga dabaalan jiray, ma uga dabaalan karaa? Ma garan karno. Laakiin wax cad, arrintani waa ugu arrimihii hore oo dhan ka duwan. Waa arrin la rabo in cagaha madaxda dowlad deegaanka dabka loo saaro, ay reerkana uga jawaabaan, Maraykankana uga jawaabaan, Innagana inooga jawaabaan say ku dhacday in aynu gaadhno heer in xildhibaan magac dheer oo dadka ka muuqda kana tun dheer in sidaa dhibta yar loo dili karo, iyadoon calisweydiin commissionerkiina uu yidhaahdo waa shaqa shaqaaqa. Waxa la yidhaha marka gidaar uu gaadhi isagoo dib u baxaya ku dhaco. Marka la dilay gabadh xildhibaan ah oo reerkeedii wadata, baybigeedii iyo ilmaheedii yaraa dhaawac yahay, dumaashigeed dhaawac yahay, inuu ku tilmaamo. Actually, hadduu Mustafa rabo inuu daweeyo arrimaha aynu kasoo sheegnay, tallaabooyinkaasuu qaadi lahaa, ummaddu hor iman lahaa, si fiican buu uga hadli lahaa, ninkaasaa maxkamad Jigjiga lagu soo taagi lahaa. Waa qodob kaleen ka ilaaway, inaan Adsaabe la geyn, Naasareet la geyn, meella la geyn, laakiin Jigjiga maxkamad lagu soo taago, ummadda Soomaaliyeedna ay dhegaystaan maalinta maxkamadda la qaadayo sida adduunka. Haddii kale dee sheekadii sii hore hadday la yimaadaan ay yidhaahdaan shaqaaqaa dhacday, dee ummadda Soomaaliyeed bay arrintaas u taallaa.
Aad baa u mahadsantahay, waa ku mahad celinaya engineer. Nala sii joog, waa ku fasixi doonaa haddii Alla idmo markii aad maaragtay su'aalo kale ayaa noogu ka dhiman. Waxaan jeclahay inaan Cabdisataar hal su'aal ku celiyo, maadaama uu Jigjiga ku sugan yahay isaga iyo Gamaadiidba. Cabdisataar, Ayaan Subcis oo gabadha lasoo dhaweynaya Maraykan ka timid iyo cunugay dhashay waa dhaawacan yihiin. Weliba sida la ii sheegayna gabadhu inay lugta kaga dhacdo ay jabtay ayaa la ii sheegay. Hadda xaaladoodu si ay tahay, wax wara dadkaa dhaawacmay iyo tiradooda si guud dadka dhaawacmay inta ay yihiin meeshan?
Nurow, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloon intaan su-aasha ka jawaabin rabaa inaan isna u mahad celiyo Professor Faysal Roble. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wax badan oo Ethiopia aad maaragtay taariikhdeeda usoo joogtay waad haysaa. Artikaladaada waan la socdaa mararka qaarkood. Waadna mahadsan tahay runtii taariikhaha aad caawana la wadaagtay iyo aragtiyaha faa'iidada leh. Xaqiiqatan maanta iyo xilliyadii hore sida aad sheegtay way kala duwan yihiin. Dhacdooyinkii hore ee caadiga iska ahaa iyo maanta way ka duwan yihiin tan. Marka taasaan faa'iidadana baan kaaga mahad celinayaa. Nuur, su-aashaas gabadhan yahu waa dhaawac, dhaawaceedu welibana markii hore wuu cuslaa, culays kala lugta inta badan lugta dhaawaceeda culays ma badan ma yeesho, laakiin markii hore halbowlaha ay xabadu kaga dhacday gabadha sida la sheegay. Marka dhiig fara badan oo energygeedii iyo awoodeedii oo dhan maaragtay baabi'iyey markii hore, yaa intaan dhakhtarka la gaarsiinin ba dhiigbax fara badan bay yeelatay sida la sheegay. Marka aad bay dhaawaceedu halbowlahaas darteed yuu u cuslaa. Sida dadka intooda kale dhaawacoodu wuu sahlan yahay. Ninka la yidhaahdo Waas Cabdirashiid, ninka Cabdirashiid ah, isaga madaxay kaga dhacday naftiisa, laakiin Ilaahay baa uga badbaadiyay maskaxda. Wuu hadlayaa, wuuna miyir qabaa oo dadka wuu la hadlaya, waa caadi. Madaxay oga dhacday oo laakiin gudaha Ilaahay baa uga sii badbaadiyey. Dadka intooda badan inta kale dhaawacoodu wuu sahlan yahay marka laga reebo gabadhaas oo aada u dhiig baxday. Intaas way jawaabta. Waxaa kaloon raacin rabaa hadduu Alla idmo, waan durbo waan ka bixi idamka Ilaahay. Magaaladan siduu Professor sheegay Faisal, institutionada dowladda ee dhaqaalaha laga helo magaaladan iyo dadkeennaba waxaa haysta dad aan Soomaali ahayn. Aniga kuma hadlo Afxmaariga, waan aad dadka sida lami.
Cabdisataaro, waa halkaa kuu joogto, waan hal daqiiqo.
Way.
Professore Faisal waa shir shaqo deg deg uu leeyahay, marka waa ku fasaxay professore, annagaa isku hari doona. Aad baa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga qayb qaadatay.
Waayahay Noor, waa idin fasaxay insha Allah. Siduu sheegaya Cabdisataar, xataa madaxweyne Mustafa xogeyntiisa warqadda ugu dambaysuu saxeexo meel kastuu u dirayo gabar Xabasheed baa fadhida. Waxyaabaa la rabay in dadkani ay bedelaan, xataa hadday rabaan taageerada ummadooda in la yar ictiraafo. Waxyaabahan uu Cabdisitaar iyo dadka meesha ku nool ay kaga dhawaajinayaan muddana aynu kasoo hadlaynay, bal inay u footiyaan dilkan iyo waa climax, waa meesha ugu sarreysa. Laakiin bahdilid ummadda Soomaaliyeed, Nuurow, magaalada Jigjiga markaad tagto, anigu 2019 December Wataan joogay anigayga Addis Ababa waa laygu baadhay. Taa inaan privatekayga ka hadla ma rabo, laakiin meeshan waxa weeye bahdil aad u xun oo runtii gumaysigii aynaan arag, ilan inagu gumaysi Ingiriis iyo maynaan arag, laakiin ka Laatinka dadka bahdili jiray sida Talyaaniga iyo Portugiiska iyo kuwaasuu kani kasii liitaa. Haddana tii unbaa taa waxaan yara isbedelay. Marka insha Allah mawduucyo kale aan ka samayn doonaa, laakiin inantaa iyo reerkaa iyo tacsidaa maanta loo fadhiyo, anu waxaan isleeyahay waa tacsi qaran. Juweeriya waxay nala joogtay shirkii Jabuuti ee Heritage, halkaasaan ku bartay inan Ingiriisida, af Xabashiga, af Soomaaliga taqaafad labay ahayd oo runtii dadka soo korayay maanta uun dumarka Soomaaliyeed qaybta aan la rabno in ay ka qaataan dibudhiska bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogto. Juweeriya kow bay ka ahayd. It's a great loss, waa arrin weyn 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 oo maanta inagu dhacday, inaga madaxnayna mana. Waxaana kaaga sii daran, Nuurow, Mustafe dadka ugu dhadhow bay ahayd. Marka daadku gurigiisiibuu soo galay. Hadduu daadka gurigiisa ka moosi waayo, kayga iyo kaaga wuxuu ka qaban karaa iska yar. Waana mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku fasaxnay, engineer, shukran. Cabdistaar, halkii kasii wad walaal.
Waayahay, marka waxaan rabaa hadal aan hadaayi sheegay oo ah sideena sidiisaba deegaankan Soomaalida ee Jigjiga caasimadda u tahay inuusan wax sir ah oo u qarsoon oo qowmiyad ahaan u qarsoon inuusan jirin. Ma jiro xafiis uu galo wasiir ama wasiir ku-xigeen. Actually wasiirada sida caadiga ah wasiiradu way badan yihiin, 30 bay ku dhadhow yihiin. Ku-xigeenadana waa qaar baa laba laba iyo saddex saddex leh. Xafiis ayna xoghayntiisu marka aan dhahnaba 150, 100 wasaaradood baan dhahno, 100 wasiir ama wasiir ku-xigeen haddaan dhahno, 90 waa xabashibaa u ah xoghayn, 90 xabashibaa xoghayn u ah. Haddaan dhahno xoghaynta ama xogaha arkiifiyooyinka deegaanka Soomaalida, arkiifiya kastana xabashibaa yaa joogta. Marka waxa weeyaan waxaa ka wadaa dhinaca xogta marka laga duulo wax xog ah oo u qarsoon ma jirto. Tanadaaya Xusene waxay ahayd dembi baadhistii deegaanka iyo booliska, laamaha kala duwan ee booliska ee kor iyo hoosba iyagiibaa maaragtay soo fadhiya, ama xoghayntii booliska, xoghayntii dembi baadhista, xoghayntii maxay ahayday taliyaha booliska, xoghayntii waxaasoo dhanba. Waxaad moodaaba dadka Soomaalidu inaydii ayna waxna qorin, waxna qaadi aqoonin, ayna maaragtay qalin iyo buugba ayna isdul saari karin markaad fiiriso magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo intaas dheer, dhammaan degmooyinka waddanka iyo gobollada waxaa jooga niman la yidhaahdo ka imaaday koonfurta Itoobiya oo xabashi ah. Waxaan dhahaynaa waa xabashi, laakiin iyagu xabashidaas iyo qabiilka Axmaarada maaha, laakiin waa xabashi. Af Xabashi bay ku hadlaan, dhaqanka Axmaaraday ku hadlaan. Iyaga Axmaarada waa dad Axmaara ah oo Axmaarada ka tirsan, Dhabuub baa loo yaqaanaa, laakiin Dhabuubta waa erey Afxmaari ah, waxaa la wadaa koonfur, reer koonfureed weeyaan. Marka maalintii oo dhanna magaaladay ka shaqaystaan, guryahay dhisaan, dameerahay biyaha ku dhaamiyaan, xaafadaha ay u adeegaan, dhan walbay ka shaqeeyaan, nooc kasta oo xoogsi ay bay ka shaqeeyaan. Habeenkiina waa tuugo, xaafadahay u dhacaan, gurigay maanta biyaha u dhaamiyeen bay geli oo TV-ga iyo teleefanada ka qaadan, haweenkay kufsan oo u daadani. Magaalo kastana waa sidaas, meel kasta ma aha magaalada Jigjiga kuma eka. Baska ka baxa magaalada Jigjiga ee Goday aada, 60 ruux hadduu qaado, 30 ba yaa iyaga ah, inta soo socotana waa sidoo kale. Marka wadankan kuma dadka jooga ee dee Soomaalida ahee wadankan u dhashayna dad nool walaale ma aha, dad damiirkoodu uu dhintay oo aan balahayn dareenka diirahaya ee damqashada ah ee nooca mustaqbalkooda uu noqon doonaan ma aha. Waxaa kaga sii daran haddii dee ay hadlaan, haddaa sidaan sheegay, waxaa la dhahayaa waxaa weeye hate speech iyo incitement baa lagu eedeynayaa, isla daqiiqadaba guduhu kasoo hadli. Marka wadankan waxa weye wadankan aan maanta anigu aan kasoo hadlayo nooc Lagu tilmaamo ma laha. Noocii ugu xumaa ee aadami loola dhaqmi jiray, loola dhaqmi lahaa yaa loola dhaqmaa. Waxaa imaaday xukuumadda Mustafa, waa madaxweyne, madaxweynuhu ku magacaaban yahay dowlad isku raran oo aan is mawaaqif lahayn oo isku nooc aan ahayn oo isku nooc aan u dhaqmin oo kala amar qaadanin oo yaa meesha ka jirta. Taana waa waxyaabaha dadka niyad jabinaya ama niyad dilahay ayay maaragtay sabab yaa ka mid tahay. Wasiirka warfaafinta hadda uu hadlay, wuxuu sheegay inuu yahay ninkaasi eedeysane. Wuxuu u quuri waayey inuu yahay dembiile ama qof waxa weeye dembi lagu gacanta asagoo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin lagu qabtay oo toogashadiisii. Wuxuu u quuri waayey inuu yahay dembiile ama inuu yahay gacan ku dhiigle. Wuxuu sheegay inuu yahay eedeysane. Sababtu maxaa weeye? Wuu cabsanaya. Wax cabsi unbaa waxaas oo dhan ka keenaysa. Marka waxa weeyaan dadkan waa dad, Mustafana waa nin Faarax Macalin baa yidhi Farmaajo waa fulay, Mustafa waa fulay. Marka almuhim qodobkaas waxaa weeye intaasaan oga hadlay. Waxaan rabaa inaan iyadana kusoo gabagabeeyo dadkan meelahan la sheegahay. Tusaale ahaan waxaa jira bangi la yidhaahdo Ethiopian Commercial Bank of Ethiopia. Wuxuu laamo ku leeyahay tusaale ahaan magaalada Jigjiga markuu ugu yar yahay 30 laamood buu ku leeyahay. Goday sidoo kale, Qabdaar sidoo kale, Dhagax Buur, Fiiq, degmooyinka Shilaabo, Qalaaf, meel walba uu ku leeyahay. Waxaa ka shaqeysa, anugu haddaan qiyaaso tira koob ima hayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay 50,000 oo qof ka shaqeeyaan, 50,000 oo qof inay ku dhow yihiin shaqaalihiisa haddii la isku wada dardaro deegaanka Soomaalida. Nafar madaxiisa la taabto oo Soomaali ah, waardiga, xataa waardiga dadka securityga banaanka taagan ee bangiga u shaqaalaysan Soomaali kama aha. Hal ruux oo adiga aad isfahmaysaan, in ruuxii afxmaari yaqaana waa sidiisa, laakiin anu hal ruux oon afxmaari isku fahno oo bangigaas jooga oo haddii aan adeeg u raadsado ma jiro. Marka waana laamaha dowladda ay leedahay oo dhan waa wada sidaas. Kuwa ciidanka ee xuduudaha jooga qori bay haystaan, kuwan kale maxay bangiyada joogaan iyaga naftarkooda way hubaysan yihiin, hub bay haystaan. Ruux xaggiisa aad fiirin kartana ma laha. Sharci kaa celinaya, sharci maaragtay idin dhexeeya iyo cid waxa isku fahantaan ama idinka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka meesha aan joogno waa meel xaaladeedu ay sidaas tahay. Marka waan ka baxay, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay Cabdisitaar, nala joogo walaal, aad baa umahadsan tahay. Gabaadiidna waa siin doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Dad badan baa inoo yimid. Waxay dadka qaar codsanayaan inaan ugu celinno xogta update-ka balqaabka shilku u dhacay. Shilku 4tii galabnimo ayuu ka dhacay garoonka Wiilwaale magaalada Jigjiga ee diyaaradaha. Gabadha dhimatay, Allah u naxariiste, xildhibaan Juwayriya Subcis oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa waxa ay soo dhaweynaysay walaasheed Ayaan Subcis oo ka timid waddanka Maraykanka iyo gabadh yar oo ay dhashay Ayaan. Sida xogta la igu sheegay, airportkay tagtay. Airportka marka gabadhii kalena waa soo degtay. Markii ay soo degeen labadii gabdhood iyo dad kaloo dabcan ehelka ah oo meesha joogay, inay sawirro galaan bay damceen. Sawiradii inay galaan markay damceenna askarigana u yimid. Meeshuna waa garoonka gudihiisa. Marka meeshan ka tagu yidhi. Marka gabadhii kale soo wada hadleen ka timid dhinaca Maraykanka, hadalka ka yara taagtaagmay sida la sheegay. Kadibna ayaan baa aan idhaahdo Juwayriya kala dhex gashay. Marka isla daqiiqadiiba ninkii qori buu la soo booday. Xabadiibuuna yuu gabdhihii ku bilaabay, wuxuuna xabadda u horreysiiyey Juwayriya, Allah u naxariistay, oo madaxa xabadda kaga dhuftay. Taleefonka isaga dhigtay baa la ii sheegay, sida uu ii sheegay wiil walaalkeeda oo aan haddaay waraystay. Marka taleefonka xataa gabadhu isaga dhigtay sida la ii sheegay, oo markaasi kadibna gabadhii kale xabaddu maaragtay uu kusii dhufto, lugta kaga dhacday. Runtii aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacay. Waa wax qaracana oo aan af iyo maaragtay lagu soo koobi karin. Hadda intaan barnaamijkan ku jiray waxaa la ii soo diray oo luuqa la igu soo diray sawirada labada gabdhood oo goobtii midna ay ku dhimatay midna ay ku dhiig baxaysay yaalla. Laakiin waa ka xumahay, wax bini aadam lala wadaagi kara ma aha. Marka runtii aad baan uga xumahay dhacdu sidaasay u dhacday. Allah u naxariisto xildhibaanadu, halkii bay ku dhimatay. Maaragtay gabadhii kalena iyadoo maaragtay aad u dhiig baxaysa Ayaa laga qaado isbitaalkay taallaa. Labada gabdhood keliyana ma ahe, dad badan oo kalena meesha waa ku dhaawacmeen. Marka saacad kadibna ninkii waa la qabtay oo gacanta kolley hay-adaha ammaanku ku jira, sida xogtu ay sheegayso. Marka dadka updateka u baahnaa sidaas weeye. Waxaana sii ambaqaadi doonaa barnaamijkeena. Waxaan jeclahay dad badan baa gacanta soo taagay, dadkana waa wada siin doonaa insha Allah. Samiira Caydiid baa iyadana inala joogta, oo dabcan gabadhana ay aadna saaxiiba u ahaayeen, ehel hoosoo dhowna ay yihiin. Marka waa uga tacsiyanayna iyadana si gaara dhibkaas iyo maaragtay murugadaas meesha ka dhacday. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Maxamed Garaad. Maxamed Garaad, soo dhowow, iina soo koob bal dhacdadan iyo wixii kaala muuqda ama sida ay kugu muuqato. Soo dhowo walaal, iyo waxaad ka odhan lahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa in salaamayaa madasha. Marka koowaad, tacsi waxaan u dirahayaa qoyska ay ka baxday xildhibaanada geeriyootay, iyadana Jannatul Firdowsa Allaha ugu ka waraabiyo. Waana dhacdo aada u naxdin badan kolley. Marka ujeedka koowaad oo meesha usoo fuulay waxay ahayd inaan tacsidaa horta jeediyo. Waana geeri xanuun badan. Intaa markii laga gudbo, in yar baan rabay inaan ku daro, oo waan maqlahay hadda Faysal iyo dad badan oo hadlay, laakiin laba shay baa moodaa inuu hadalku u cuslaa uu tegahayay. Marka midi waxay ahayd dhacdadani inay tahay yacni wax mar kasta iska taagan oo aan ahayn wax si accident u dhacay. Institutional racism ama institutional occupation buu Dr. Faysal, mudane Faysal dhahayay markuu ka hadlahay. Marka waxaan ka wada waxa weeye taariikhda iyo dee gobolka mandaqadiisa waan ognahay, laakiin arrimaha adeeg bixinta oo meelaha noocan ah inay waxan uu yahay system fadhiya oo yacni ah institutionalized operation waa wax dhib badan. Marka arrintaasi bay ku qotontaa, oo sida hadda hadalka hadda ugu badnaa waxyaabaha anigu dadka meesha tegay ay la kulmayeen inay arrinku saa u jiro. Midda labaadna waxa weeye inay duudsi dhaco, oo hadda yar hadlayaan maqlayo dhahayay yani ninkaas waaba la iska bedeli, kadibna sheekaduba in iska gabagaboobi. Marka inay xildhibaanadii iyo dadkii meesha ku baxayna cadaalad waayaan, arrintii institutionalizedka ahayna iska sii taagnaato, waa dhibka ugu weyn oo dhacdadan haddana laga sii dhexli karo. Marka waxaan dhihi lahaa ra'yigayga shakhsiga ah, waxyaabaha cadaadiska ah, ummadaha cadaadiska iyo dhibaato dareemahaya, dhacdooyinka noocan oo kale ahaa waxoogaa isbeddel iyo fursadaha ka dhasha. Marka hadda intuu xukuumaddan cusub iyo Mustafa iyo dadkani yimaadeen, waxyaabaha ugu waaweyn oo doodaha ku jira waxay ahayd inay dee horumar iyo isbeddel iyo xornimo iyo nabad la gaadhay oo dhib badanba sii jirin. Dee saan ognahay gobolkan oo taariikhdiisu iska dheer tahay hadda waa meelaha ugu degan. Marka waxa ugu weyn oo ummadda maanta loo sheegayo waxa weeye isbeddel. Inkastoo isbeddel dee dadka Ethiopia wax ka qora ama dee odorosay waa ogyihiin kelmaddaas, waa wax iska soo noqota, laakiin yacni waa waxa mainstreamka ku jira. Marka mar hadday saas tahay, qofka maanta meeshan ku baxay waa xildhibaanad weliba dowladda federaalka ka tirsan waaye. Marka arrin fudud ma aha, waa arrin aad u weyn. Shacabka iyo dadka gobolka deganna waa waxay kula xisaabtami karaan maamulka iyo xukuumadda iyo dadka meesha ka jira. Marka step by step an waxaan dhihi lahaa ra'yigayga shakhsiga sida ugu qurux badan oo tastina noqon kartaa in statute laga soo saaro, sharci oo dad meelaha dee dhacdooyinka waaweyn oo adduunka ka dhaca, hadda wadamadan xorum horay oo kale, dhacdooyinka dadka inta badan xasuustaan waxaan institutional operationka la yidhaahdo. George Floyd ninkii la dhihi jiro oo Maraykanka berigii dhaweyd ku dhiman jiray, waxa hadda ugu weyn oo ka dhashay waa sharci la baasgareeyay baa jira. Marka waxaan ka wada waxa weeye xildhibaanada hadday ka baxday, hadduu isbed yani waxa ugu weyn oo lagu soo kaban karaay waa inuu waxaan institutionalizedka ah isbeddel yimaado, heerku dooni ha joogo. Arrintaa marka ummadday u taallaa oo dadka yani ay ka baxday xildhibaanadan iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadaadiska iyagu dareemahaya oo dhib u arka, inay arrintaasi ayna noqonin wax meesha lagaga gudbo. Ani ra'yigayga shakhsiga waa intaas. Xildhibaanadu inay hesho cadaalad waa laga maarmaan, waana wax aan yacni laga tallaabsan karin. Dadka kalena inayna gacantani de haddii xildhibaanad gacanta intaa le ku baxi karta si dhib yar, dee dadkii kale shacabkaana kolley waa la dareemi karaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa ra'yigayga intaasuu ahaa in yacni lagula xisaabtamo Oo hadda qof xildhibaanadaa baxday, marka baarlamanka Itoobiya iyo ka gobolka ka jira iyo dowladda iyo habka haykalka ee meesha ka jiraay waa tastiga ugu weyn oo hor yaalla. Marka tastiga cidda kula xisaabtamaysana waa shacabka way iyo dadka yani mandaqadan degan. Marka intaasaan dhihi lahaa dhammaanteena iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna xildhibaanada baxday samri min Allaha ka siiyo, dadka inta dhaawacaana iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aamiin. Aad baa umahadsan tahay walaalkay Maxamed Garaad. Cabdirasaaq, soo dhow walaal.
Nuur, waad mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qoyskii iyo shacabka deegaankaba waan uga tacsiyeynayaa walaal Jaweeriye iyo inta kale dhaawacana waxaan leeyahay Allah u booga dhayo. Meesha waxaad moodaa gabadha horta ninku sida dad xogaal ay sheegayaan ukas buu u dilay, hadda wax kale oo loogu la dhihi kara anu ma arko. Waa uun arrintaa ay Maxamed Garaad iyo Faysal sheegeene cunsuriyaddu ugu weyn tahay. Laba jeer buu yuu gabadha xabadda ku dhuftay. Marka haddii xataa la wada hadlay, maxaa qori meesha keenaya? Ma garan karo. Sidoo kale inuu dadka uu kas ninku u leynaya waxaa ka muuqataa Cabdirashiid iyo gabadha walaashii uu soo dhaweeyey, iyadoona Maraykan ka timid oon malaynay ayaan la socotay, ilmo Maxamed Cumar, way kasii baxayeenba garoonka. Marka hadday qoladan isaf dhaafeen dadka dhana shacabka wuxuu xabadda ugu riday waa wax isweydiin mudan. Waxaan u malaynayaa in dadka deegaankuna ay naftiba ka baxday oo hadda u baahan yihiin in janaase lagu tukado, iyaga iyo maamulkoodaba. Kamayna baraarugin, kamaysan soo bixin, kamaysan mudaharaadin, ma aysan dareensiin in ay wax jiraan. Taa laftirkeedu waxay ina tusinaysaa dadku in damiirkii uu ka dhammaaday. Hooyo hooyeysa baan arkay oo le niman axmaaraah i dilay. Ma garan kara sida dhalinyaro Soomaaliya ay meelaha u taagnayd iyada oo laba qof axmaarihii ay maamo intaa lagu gacan qaadayso, sababtoo ah inaad dhimato marar bay geerida dhaantaa. Waxa ugu badan lagu yeeli kara waa lagu xidhi, laakiin inaad bahdil intaa leeg ogolaato dhibaatadeeday leedahay. Laakiin waxayna ula yaabay nin dhowr wiig ka hor unbay ahayd, ugu badnaan 2 wiig, markii arday jaamacadda Jijiga joogta oo gobollada iyo degmooyinka laga keenay ay federal boolisku xabad la dhaceen, oon filayo inuu arday ku dhintay. Iska daa isla xisaabtane, jeesteeskii ugu horreeyey wuxuu ka yimid madaxweyne kusheega meesha jooga, oo aan anigu isleeyahay nin mas-uuliyad qaadi karaba runtii ma aha. Laakiin dee markii horeba inagu xameynaa dooran jiray, laakiin Itoobiyada usoo magacaabatay uu meesha u jooga. Walaasha dhimata Allah u naxariisto. Laakiin dadka Soomaalida ah bay maanta la jirtaa in wixii ay ka samaynayaan in Juweriye intii 2 maalmood la xusuusto ay halkaa ku dhammaato, iyo in kuwa leh shaqaaqa meesha ka dhacday iyo waxaan macaan lahayn ku tilmaamaya ay meesha usii joogaan. Faamiliyada dadku ka dhaawacmeenna waxaan leeyahay Allah ha caafiyo. Qoyska iyo gabadhana waxaan leeyahay, gabadhana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qoyskana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Waa mahadsantahay, Nuur.
Aad baa umahadsan tahay, Mukhtaar. Soo dhowo Alaska.
Haa walaal Nuur Cabdiyo, waad mahadsantahay. Adiga iyo Maxamed waa idin salaamaya, iyo waxa weeye Cabdirasaaq Xaaji Nuure iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Niyo gabadha waxa weeye Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii waxa weeye aad baa nooga xunnahay, waa ka tacsideynayna iyada iyo qoyskeediiba. Dee gobolkuna xor ma aha, gobolkuna xor ma aha sida hadda inoo muuqata. Marka waddanka hala xoreeyaan anagu leenahay, arrintan weliba ha looga faa'iidaysto. Waana salaamantii.
Aad baa umahadsan tahay. Waay Saladiin.
Asalaamu calaykum, mahadsanid walaal. Horta gabadha Jawhariye Ilaahay u naxariisto. Beryahan oo dhan ishaan ku eeganay dhinaca Etoobiya, gobolada Soomaalida weliba si fiicanaan u eeganay ilaa laga soo bilaabo gobolka hadda Canfurta nagu soo durkaysay. Marka dhinaca kalena dagaal baa Etoobiya ka socday, waa la wada socotaan. Marka dhinaca Soomaalida waxaan u arkay hogaamiyihii inuu xoogaa dib u dhacay. Hogaamiye Soomaaliyeed maanta hadday yeelan lahayd ay wada hoos tagto, wuu oran lahaa warna soo raaca. Maanta way xuntahay sheekada Etoobiya ee ina soo raaca, laakiin hogaamiye way ka dhimatay. Waxaan u maleynayaa shacabku inaanay soo dooran hogaamiyaha maanta xukuma gobolka ee Soomaaliyada Etoobiya ay sheegatay. Anigu waxaan oranayaa Etoobiya sheegatay.
Weliba xuduudkaa ku taaganahay inay weli administrative xuduud uu yahay oo aanan ku taageersanayn shacabka Soomaaliya laga dhaadhiciyey Abyssinia inay xukumaysa. Aad baan uga soo horjeedaa. Fikirka way fiicnay dagaalkii markuu dhacay Tigrayga iyo Etoobiya dhex maray in ay Soomaalida wada tashato ilaa oo nelafta isku timaado oo laga fikiro meesha xaggee inoo roon, dhinacay raacnaa, dhinacayna Soomaaliyeed muslimnimad mise qoladan Amxaara iyo Tigrayga u dagaalamaysa xukuumadda baan la joognaa. Xoogaa dhinacaasuu madaxweynaha gobolka yara aaday inuu dhinaca xooggiisa saaro Abiye. Dee wixii ka dhacayay dhinacan Canfartana waa arkaysa in la aamusnaa dagaalku si u socday iyo gabadhii yaradee ooyeysay waa aragteen dhibka ku yimi hooyadeed iyo aabaheed. Qof u qaadan kara ma jiro, adima qaadan kartid. Dhiig waa inuu ku damqado xoogaa haddii aad Soomaali tahayba oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro. Marka waxaan u malaynayaa gobolkii intii uu haystay ninkii Malasawaawiya Soomaalida islaayey ee Soomaali isku diray ee 4.5 u keenay in gobolkaas Soomaaliyeed si xun loola dhaqmay oo dadkii xoogaa la niyad jebiyey oo ay isku dhiibeen Abisinia oo cadowgeeda weligeed ahayd. Saasaan u arkay fikirka. Laakiin maanta waxay nii taala talo haddii ay dad joogaan wadankii gobolkaa weliba ka soo jeeda oo ku jira dowladda ama u shaqaynaya. Maanta waxaynu ku taagan xabad xabad baa laynii dilayaa moogta. Maanta waxaynu ku taagan dhinaca raaci lahaydeen, ma Soomaali baa raacaysaan mise waxay isku raacaysaan Maxaaro? Waa iska caddahay sheekadu. Intaasaynu kusu kordhinaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, nabadoon soo dhow walan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan maanta aad iyo aad uga naxay dilkii loo geystay xildhibaanada Juweyra. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan faamilkeedii iyo dhammaan Soomaalida oo meel kasta ha joogto. Annaga dhan ayay naga dhimatay, waana wax laga naxo runtii. Marka meesha waxaan ka dareemayaa runtii dhib weyn oo ka socda oo Soomaalida lagu hayo waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaan arkaynay 10kii sano ee ugu dambeysay in dhulkii Soomaalida 30% ay Oromo ama maaragtahay maxaan ku irahday qowmiyadaha kaleeto sida Cafarta ay la wareegeen, dadkiina hadda lagu gumaaday oo dagaaladii ugu dambeeyey oo dhulka maaragtay ka socday oo dagaaladii waaweynaa ka socday. Waxaan arkaynaa xataa magaalooyin yar yar oo u dhow Jigjiga xataa in hadda lagu wareejiyey maamulka oo Oromo. Marka meesha waxaan ka dareemayaa in Soomaalidu ay hurdo. Waxaan dhihi lahaa inaan kacno waaye, inaynu dhulkeena dib u xoreyno. Runtii gumaysi weyn baan ku jirnaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii booqashadii oo aan aad u cambaaraynayaa iyadoo dhibkaasi uu jiro oo rafaadkaa Soomaalida lagu hayo oo dhulkii aanu xor ahayn, ayaan haddana waxaan ka dareemaynaa in dowladdeeni ay maaragtay waxyaalo qaladaad kale sii samaysay oo ay sii booqatay meeshii. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa marka dhiirigelin inay ka jirta meesha lagu dhiirigelinayo dadkii Soomaalida gumaaday oo haddana dhulkoodii boobay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga shakhsi ahaantayda, jaanis weyn baan haysanaa haddaan Soomaali nahay. Waa inaynu ka dhiidhinaa dhibaatadan nagula hayo oo dadkeena lagu hayo. Qof kasta haddii qof Soomaaliya lagu dhibaateeyo Jigjiga ama maaragtay Dhagax Buur ama Dirir Dhabe ama dhammaan dhulkaas oo Soomaalida maaragtay ay xaqa u leedahay lagu dhibaateeyo, dhibkaas waxaa loo geystay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogo. Waa inaynu isku xiraanaa, waa inaynu maaragtay ka halgannaa meesha jaaniska hadda jira oo Etoobiya dhib ka haysta inaan ka faa'iidaysano waaye oo aynu dadkeena kicinno, shacabkeena aan kicinno. Maxaan sugaynaa hadda? Hadda xildhibaanadiyaa la gumaadayaa. Mideeda kaleeto, maxaa nin Etoobiyana meeshaa keenay? Haddii arrintu ay daacad ka tahay, nin Etoobiyaan oo askariya maxaa meeshaa keenay?
Umuusan dhalan. Maxaa keenay? Waa adigoo bal ma laga helaa nin Soomaaliya oo dhulka, maxaan ku idhahda, Tigreeda jooga ama dhulka Xabashida jooga? Ma jira nin Soomaaliya oo askariya oo meesha ka shaqeeya? Ma jira? U malayn maayo inuu jiro. Waayo, ayaga dadkooda maxaa halkan keenay? Meesha waxaa ka dareemaysaa in nala gumaysanayo oo kas naloo baabi'inayo, oo aad iyo aadna waxaan uga xumahay in dowladdeennina ay sii dhiirigelinayso cadowga Etoobiya oo ay garab ku siinayso. Garab ku siin waxaan ka wadaa macnaha haddii ay booqdeen oo afkooda ay ka dhaheen waxaan imaanaynaa dhulka Etoobiya, macnaha dhul Etoobiya ma ah, waa dhul Soomaaliyeed. Xuduudan haddii hadda aad gashid Googleka, haddii aad gashid, waxaa ka arkaysaa in ay ku qoran tahay xuduudda kumeel gaarka ah ayaa ku qoran. Xataa Googleka lafahantiisa uma intiraafsana inay xuduud tahay. Marka maxaan sugaynaa hadda Soomaaliya? War Soomaaliya, hurdada ka kaca, dadkeena aynu maaragtahay garabka ka istaagno, aan ka faa'iidaysano jaaniskan hadda Etoobiya burburkan ku socda.
Mahadsanid. Mahadsanid walaal.
Waana soo gebagabeynayaa, laakiin burburkan hadda Etoobiya ay ku socoto waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan dhinaceenna aan dagaalka ka qaadnaa. Hiil iyo hooban waa garab taagnaa walaalaheen, waana mahadsantiin, waa in kusoo celiyey.
Mahadsanid. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa iska soo gabagabayn doonaa mar dhow. Waxaan jeclahay inaan siiyo Hirad iyo the commander. Hirad ka horre walaal, soo dhow. Hirad, inta keenin waxaa iga xusuusina dad dhowr ruuxna waa kusoo celiyeen. Allah u naxariisto marxumaddu ma ahayn heer federaal marka laga hadlayo dhinaca baarlamaanka, waxay ahayd heer deegaan oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee Jigjiga fadhiyay yay xubin ka ahayd, degmada Daratoole ayayna kasoo galaysay. Marka ma ahayn xildhibaanada federaalka ku matala Soomaalida, waxay ahayd xildhibaanada deegaanka Soomaalida ka mid ahayd. Intaasi waa iga xusuusin. Marka halkaa kala hayso, soo dhow Hiirada walaal, see kugu muuqata dhacdadan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Nuur, aad baa umahadsan tahay. Adiga iyo walaalaha kalena waa idin salaamaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Dabcan waa geeri murugo iyo maaragtay tah leh, qof walbaana si u saameynaysa. Marka horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, ehelkii iyo asxaabtana qalbiga ha u qaboojiyo. Intaa kadib, dabcan dhacdo walba waxbaa laga baranayaa, waxbayna tusaysaa. Macnihii waxayna tusaysaa khatartaa hadda maanta dhacday tuka fool xun inay dhici karto oo ay maxaa la yidhaahdaa tusaale u tahay digniin in laynoo digay. Dadkana waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, horta niyad jab wax la yidhaahdo meel la joogaba ma jiro. Anigu maalmo ay nooga fool xun tahay oo ay nooga tabar daran tahay oo ay nooga dhib badan tahay baa ina soo maray. Maantana waxaynu joognaa maalin New York iyo Washington iyo London iyo meelaha la midka ah, iska daa gudaha dalkeenna oo khibradda iyo waayo aragnimadu maanta halkay doonaan ay joogaane, in maaragtay maanta aan ku kalsoonahay adduunka ciddaynu doonno inaynu waxaynu doonno ka samayn karno. Iska daa Ethiopian, iska daa Kenyan, adduunka ciddaynu doonno inaynu waxaynu doonno ka samayn karno. Maanta kalsoonida aan qabaa waa taa. Arrimahan waxbaynu ka baranaynaa. Laba arrimood unbaa layna ka rabaa. Waxaa layna ka rabaa in party politicska ama siyaasad xisbiyeedka inaynu mar walba ka fogaano. Waxaa halkaan na gaarsiiyey waa siyaasad xisbiyeed. Dadka iyagu intuu midoobo, gacmaha isqabsado, wax kursi 4 sannadood iyo 5 sannadood la hayo ka weyn baa ummaddan u yaala. Ama Cagjar ha noqoto, ama asxaabta kaleeta ha noqoto, ama ONLF ha noqoto, ama xisbiyada kale ha noqoto. Nin keli keli marka uu yahay aan keligii karti u lahayn, aan waxba qaban karin, ummaddan iyo aayaheedana aan wax u geli karin, gobolkan gacantuu hore uga bixiyey. Wixii Soo maray halkan ilaa iyo 12 ilaa 13 madaxweynaha soo maray, meeshay ku dambeeyeenna waa la yaqaanaa. Nin halkan ku waaraya ama ku waari doonaa ma jiro. Waxaa la rabaa marka in inta waxaa guud laga midoobo, dana guudoo la leeyahay oo gobolkan u gaaraho fara badan baa yaala. Aniga cabsi kama qabo jinicsanay iyo wixii dhacay baan cabsi ka qabin. Waxa hadda ka socda, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca iyo Cafarta ka socdaanan cabsi ka qabin. Waxaan aaminsanahay, wallaahi waxaan ku kalsoonahay inaynu adduunka la rogi karno oo tallaabadaynu doonno ka qaadi karno cid allayaala iyo ciddii aynu doonno, oo aynu wallaahi cabsi noloshooda aanay baqin la baqdin gelin karo qof Soomaaliyeed oo dambe insaa loo eego. Anugu cabsi kama qabo Oroma 100 milyan iyo Amxaara 200 milyan iyo wax cabsi kama qabo, laakiin waxaan cabsi ka qabaa midnimo la'aanta dadkeenna iyo caqligaabnida dadkeenna. Nin kursi 4 sannadood ama 5 sannadood haminaya inuu garan waayo ummaddan maxaa maslaxad u ah, ummaddan amnigeeda maxaa maslaxad u ah. Etoobiya waa isku dhex yaaci kartaa, maxaa kuu baytil caaqiba ah? Maanta 100 wiil oo la garanayo oo 10 taangi haysato oo meel fadhidoo la garanaya ma jirto, marka laga reebo gobollada kale oo dhan. Gobol walba oo Etoobiya ka mid ah hub ku filan iyo qalab ku filan oo ay 5 sano ilaa 7 sano isku difaacaan bay heli karayaan. Halkana waxaa moodaa in laga ilaalinayo, raallina lagu yahay in waxaa laga ilaaliyo. Marka anu waxaan kula talin lahaa, kulley talo hadday jirto intaa waa lala hadlayaa, laakiin dadka kaleeta laftigooda, Nurow, detailskana waan kuusoo qoray, bal nin gaarna aynu isu maqalno barnaamijka kadib. Meeshanuna waxay u baahan tahay wacyi guudna way u baahan tahay runtii, wacyi guud oo badan oo bulshada la niyad jebinayo oo laleeyahay waa nala ka tiri badan yahay, sidanaa nala ka yahay iyo kanaa nala ka yahay, in bulshadan la bedelo terminologyga, ummaddaana abaabul hoose oo one to one ay u baahan tahay. Meeshan waa wax ka yar 2700 oo qoys waxa guryaha rasmiga oo la yaqaano maanta Jigjiga iyo waxa ku leh, waxa kaloo derbijiifka ah oo ama balbalooyinka degan ama meelaha ka shaqeeya, waxaasaa fara badan oo aan qiyaastooda la garan karin. Laakiin magaalada intaa la eg oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, milyanka iyo dheeraadka ah ay ku nool yihiin, wax 10,000 oo ka yar baa laga qaylinayaa oo dhaqaalaheedii iyo maaragtay. Taas waa qodob. Degmooyinkan la bixiyey iyo meelahan hadda ay dagaalada ka socdaan, waxaasoo dhani waa qorshe la'aan. Marka anu waxaan qabaa wixii wax kala garanaya, kow, in siyaasadda xal laga gaaro guud, waxa guudna inta qalin warqad loo qaato laga midoobi karana gaar looga midoobo, waxaas party politicska ama siyaasad xisbiyeedka ana gaar loo dhigo, laakiin danaha ummaddan laga hormariyo. Kow, maxaan ka midaysanahay oo naga dhexeeya waa in gobolkani uu helaa ciidan ku filan oo boolis lehna leh, u siman kana madax bannaan siyaasadaha iyo iskooxaysiga ka madax bannaan. Waxay u baahan tahay siyaasad dhaqaale oo dadka gobolka degan yaa guri laga kiraynayaa, dukaankee wax laga gadanayaa, gaarigee la raacayaa, inuu Soomaali ku suntanaado inta la hubinayo amniga dadkan iyo ummadda ku dhex jirta. Waxyaabo badan oo istaraatiijiyada hoo in la maro u baahan bay maaragtay kow ka tahay. Intan keliyana maahane, magaalooyin fara badan oo weliba Soomaaliyadaas xorta ah baa iyadana maaragtay ka. Marka anu waxaan qabaa yaan loo niyad jabin, keliya xoogga mid hala saaro, hala saaro qof walba qofka uu garanayo, qof walba waxa uu awoodo, qof walba xitaa dadka qaybtood in tacliinta gobolkan laga maaragtay caawiyo, in caafimaadka laga caawiyo, wixii voluntary ah. Ilaahu gobolka doontidoo Soomaaliya ah ka imow, meelo fogfog oo degaano ah oo rafaad fara badan uu ka jiraa jira. Gobolkan waa gobol lasoo baabi'iyey, dhaqaalaha maanta uu helayana aan weli loo qorshaynin. Runtii dhaqaalo wuu helaa, dhaqaalo ku filnaan kara haddii loo beeqaamiyana wuu helayaa. Marka Nuurow, arrimahan hoosa loo dhigo. Waxaana qabaa, bilaahi calaykum Nuur, adigana mid xoogga saara. Waxaad raadisaan yaa waxgal ah, yaa karti iyo aqoon leh, yaa wax qaban kara. May maqlaysaa Nuur? Ma lay maqlaa Nuurow?
Waa lagu maqla, waa lagu maqlaya.
Waa ku baryayaa, qalin iyo warqad qaata.
Dadka si fiican baa u kala garanaysaan, qof walbana qof ku yaqaana ha loo diro. Mar haddii marxaladi timaado oo tanoo waayo qofka waxaan sameeyey waxaa ku jira isaga iyo inta la jaalka ah cadaawad gaamurtay oo maxaa la yidhaahdaa si uu yeelo uu garan waayayo maaragtay heerkan soo gaartay. Keligiisna maaha, waxaa laga yaabaa in badan oo la mid ahi inay ku jirto oo tan tu ka khasaaro badan maalin ay ka foolxun tahay. Hadda maalintii lasoo dhaweynayey maxaa la yidhahdaa hogaamiyaashii ONLF oo ummadoo dhan isugu timi, waxan ay wax ka xun hadday dhici lahaayeen ama gumaad ummadeed uu dhici karo, kuwaasoo miran baa taangiyadii iyo qalabkii military iyo wax walba haya. Marka bahashan waxay u baahan tahay in laga gaashaanto. Dadkan Ilaahay baa barwaaqo siiyey, dhulkaagii baa shidaal leh, adigaa laguu baahan yahay. Haddaadan adigu maanta awooddaada, fursad baa jirtee aynan ka faa'iidaysanin, meel fog baa laga dooni doonaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, Nuur, oo aana ismaqalna barnaamij kadib insha Allah.
Waay, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waay, Commander, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum Nuurow, aad baa kuu salaamaya walaale. Allah u naxariisto gabadha maaragtay waxa weeye sida xaqdarrada loogu toogtay magaalada. Niyo ani war badan ma hayo, 2 minutes baan rabaa inaan qaato keliyaata. Niyo dhibaatada jirtaa waxay tahay horta meeshan waxa ka jira waxa weeye waa dhibaatadu haddeer maaragtay deegaankii iyo maaragtay madaxda deegaanka iyo shacabkiiba waxa weeye niyo shacabki waxa moodaa si inuu dulligii u qaatay, iska ogolaaday dullaysigii, iska aqbalay tacadiyada noocan ee meeshan maalin walba waa ka dhacayaan. Maalin dhaweyd oo arkayseen jaamacadda gabdha yaryar oo ardaya lagu xabadeeyey, ninkii dhannaaya deegaanka madaxweynaha ka ahaa halkuu ka hadli lahaa wax kale ardayda yaryar buu dib u aflagaadeeyey. Waxaad moodaa deegaankan maaragtay inay Amxaara iyo maaragtay dal kaleba cid kaleba ay la wareegtay. Problemku dowladdana waa yahay, shacbigana waa yahay. Shacbigii dhibaatadii faraha badnayd iyo gumaysigii faraha badnayd iyo tacadigii faraha badnaa uu la qabsaday, uu iska qaayibay, madaxuu foorinayaa. Waxaan iyo wax ka foolxun baa dhaca maalin walba. Waxaad arkaysaa dad shacab ah oo ganacsanaya oo maanta hantidoodii iyo xoolahoodii suuqa lagula wareegayo. Cid ka hadlaysa ma lahan, dowlad ka hadlaysa ma jirto. Maanta adiga haddaad hadasho oo meesha wax yar oo micno lahayn aad tiraahdo, waxa weeye madaxweynaha ugu weyn baa hadlaya. Ciidanka deegaanku shacabkooda keliya u xoog wen yihiin, shacabkooda keliya dil yaqaanaan, shacabka keliya iyo maarata iyo cadaabi yaqaanaan. Iyo problemka haysta meesha ka jira waxay tahay waxa lagaga bixi karaa keliya taa bulshada iyo shacabkan iyo ummadda inay kacdo. Kulley waa dhimanayaan, sidaa foosha xun bay u dhimanayaan. Gabdhahoodii madaxa laga tooganayaa, hantidoodii baa la dhacayaa, ma ganacsan karayaan. Yacni isbeddelkan iyo waxaan laga sheekeynaya ani maaragtay maba aqaanaba. Shalay Cabdiyo dadka isagaa dilaya waxa weeye meesha ku cadaabayay. Maantana waa arkaysaa ummado kalea ku dilaya, Amxaaraa ku dilaysa, Xabashoa ku dilaysa. Deegaanka waxaad moodaa haddeer maaragtay inayba dhulkan ma dhul Amxaaraa mise dhul Soomaaliyeed maba kala garanaysidba awoodda ay leeyihiin. Maalin dhaweyd hooyo waxaad arkayseen suuqa ku baruuranaysid, askartii aniga iyo hanjabeen bay tiri, aniga ixreen bay tiri. Waxaasna wax xaqiiqa weeye. Qofkii iska celi israa Etoobiyaankan iyo Amxaarada meesha joogta waxaa leeyahay waa heego, waa Cabdile, waxaas buu akhrinayaa. Niyo ninkan madaxweynaha aniga ma aqaano, Amxaara jacaylkan iyo fulinimada waxaan meel ka keena ma garanayo. By the way, anu shacabkan un baan leeyahay kulley walaalayaal walaa dhimanaya, bal in yarun heeryada laska kor qaado oo tacadiga ha laga hadlo. At least waa in la guumaysto oo waddankan xoog lagu haysto oo tacadigan iyo dhibaatadan ma aragtay ee ka jirta ha la ogaado, waxaan ha laga hadlo, yaan la cabsan, yaan la aamusin. Anu deegaankan iyo madaxdooda la hadli maayo, waa nin kursigiisa ilaashanaya ayaa Nuura waa ka baxaya. Inadeer, waxa weeye ninkan waa nin kursigiisa u cabsanaya, kursi damiir la'aantana gebigooda waa ka siman yihiin, midka askariga, midka wasiirka, midka ciidanka, shacabkiisa keliya uu ka adagyahay. Ninka Amxaarka ah iyo ninka Oromka ah cid la hadli karta ma lahan. Waxa weeye waa mahadsantaa Nuur, aad baa kuu salaamaya.
Thank you walaal. Maxamuud Faysal, soo dhow walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa?
Ku soco, waa ku maqla walaal, soona koob.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadhaas Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii dhammaanteena samir iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, maalinteedii bay dhimatay, laakiin way dariiqa ay ku dhimatay iyo sida ay u dhimatay baa si fool xun oo argagax leh. Wax badan inaan ka hadli ma doonayaan, waxaan ku waafaqsanaan ku raacsanahay dadkii iga horreeyey, khaasatan ninka Hiirad baan ku raacsanaya hadalkiisii 100%. Hal qodob baan anigu doonayaa inaan xoojiyo oo hadalka uu ninkaasi yidhi. Wax badan baynu hadalnay, xigmadan iyo dadka faraha badan waxay horta ka hadlayaan halkan. Kol haddii halkaa un caawa lagaga tegay, wax faa'iido ay leedahay ma laha. Marka waxaan rabaa in la noodgareeyo hadalkii uu yidhi dadkan Maanta waad kala taqaanaane intaa wax qaban karta ama maanta qadiyad leh ama aqoon leh ama ficil leh in la raadiyo. Ma aha in mar walba dhibaato iyo dhacda intii lasoo hadal qaado la calaacalo oo uun la cawdo oo nin uun laga cawdo. Dadkan maamulada meesha jooga kuwan iyo kuwii hore danahooda siyaasadood unbay iyagu arkaan iyo kursigaas wax kasii fog ma laha. Waxa dhibaatada iyo dulmiga uu ku dhacayana waa shacabka. Marka inteenan maanta meelahan joogta ee ama hadli karta ama wax hadli karta, waxaa muhima inaynu raadino dadkan intii fayow ee maskaxiyan fayow. Dhacdadan gabadhan iyo hawsheedan iyo siday u dhacday, dee gabadha si ula kaca loo dilay. Kolley anigu xogta sidaan ku hayo, dee nin xabad ku dhuftay oo haddana dhaawac tiri oo u tegay oo meeshii. Marka anigu macnaa ma aha, waa wax ula kaca weeye, waa qasdi, waa wax loo soo qastiyey weeye. Marka aniga waxaa ila quman dadka intii wax garanaysa in la raadiyo, dan la iska weydiiyo wixii caqliyad ahee kasoo bixi kara iyo si wixii aan wajihi karno, waayo caqligu wuxuu ku kala jiraa dadka iyo intiina wax garanaysa. Marka anu intaasaan kusoo koobayaa. Kolley meel lasii aamusi karana male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wamahadsantii. Wax badan inaan ka hadla diyaar umay.
Waa mahadsan tahay, Maxamudow. Waxaan jeclahay inaan siiyo, waa soo gebagabeynayaa. Away Jamaal mu ka dhacay? Ay Cabdisataar, soo dhow walaal.
Aad baa umahadsan tahay, Nuurow. Runtii waxa weeyaan arrintaas maaragtay uu sheegay ay raggaas, ninka Hirad iyo commander iyo ninkii ahaa ninka Maxamuud ah iyo arrimahaas ay ka wada hadleen. Horta in horta oohin ay socoto sideedaba qorshe maaha. Waxaa fiican in dadku intay qorshe dejistaan, qorshahadaas ay iyagu ku howlgalaan. Dadka dhalinyaradeenna ah ee maanta fursadda u haysta inay dadka wax gaadhsiiyaan ee codkoodu uu meel dheer gaadhayo, inay codkooda ugu shaqeeyaan baan anigu ayidsanahay, taageersanahay. Dabcan arrinta dadkeenu caqabado fara badan baa iska haysta oo gumaysigu kolley uu ugu xoog badan yahay. Aan aaminsanahayna waxyaabaha sababahaya caqabadahaas oo uu ka mid yahay oo muwaafaqo xumadu ay ugu weyn tahay, gumaysigana uu yahay waxaa sababahaya aabihii iyo hooyadaba u ah. Dhibka ugu weyn ayna haysta waa midaas. Sidoo dadkuna haddii aysan muwaafaqo iyo ahdaaf ay iyagu ku midaysan yihiin oo hirgelinteeda ay u soo jeedaan ayna jirin, dabcan waa la iska fahmi karaa inaysan waxbana u suuroobeynin. Qowmiyadahan dadkan hadda aan dhahno kuwan ugu dhow ee aan deriska nahay ee Oromada ah, ahdaaf bay leedahay, gaalkeeda iyo kiristankeeda iyo muslimkeeda mawaaqif ayaa jirta. Sideedana waxaa la dhahaa alrijaalu mawaaqif, alrijaalu mawaaqif ama mowqif. Waxaa weeye mowqifka qofka dadka sideedaba hadafka yaa la rabaa inuu hago. Marka dadkeenu dhibaatadaasay leeyihiin, mawaaqif xumo iyo inaysan tawfiiqda ay aada ugu liitaan. Marka waxaan ugu yeedhaynaa dadkeena tawfiiqda. Kolley Ilaahay baa waafajinteeda iskale, laakiin in laga shaqeeyo oo la raadiyo. Maanta dad baan ka hadlaynaa oo qabiil waddankeena haysta oo runtii inama qabsanayaan ee wayna haystaan, horey bay inoo qabsadeen. Maanta haddii aan waddankeena qabiilka aan ka hadlayno ee Xamaarada, maanta ma arkaysid qof Soomaali. Fiiri hadda cunsuriyadda iyo nacaybka ay inagu hayaan. Qofka Axmaarka ee hadday uu lacagta uu magaalada dhan oo lacagta uu haysto, waxa alla waxa uu u baahan yahay haddaad hayso, lagama yaabano 10 hal shilin oo adiga badeecad taas horta inuu kaa gato oo habeenkii xalay aatay. I can bet, ruux waan ku sharad baan ku geli karaa qof Soomaali ah uu Xabashi wax ka gatay, sharad baan ku meel dooni ha ahaato. Macnaha innagana hantideenna oo dhan baan u huraynaa, waan siinaynaa, waa Gurigaan ka gadanayna, macnaha dukaankiisa ka gadan, dharkaan ka gadanayna, raashinkaan ka gadanayna, wax kasta adeega maanta lacagta aad suuqa la tagtay isagaad uga soo tegaysaa, aad wax kaga soo gadanaysaa. Isagana wax kasta haddaad samayso, wax kasta hadday dhacaan, wax hal riyaal gooya, hal shilin wax gooya lagama yaabana inuu kaa gato. Marka muwaaqif weeye, waa ahdaaf ay ku heshiiyeen weeyaan inaan qof Soomaaliya wax laga gadanin, innagana ay hantideena qaataan. Marka dadkeenna qodobka ugu dambeeya runtii horey baan u sheegnay, calaacalka iyo calooliyo wey caawa waxa nagu jira ma aha waxaan qiyaasi karno, laakiin baaqan u dambeeyaan doonaya inaan golahan aan caawa kusoo gabagabeeye dhankayga waa waxaan ugu yeedhinaa dadkeena muwaafiq inay tawfiiq, inay midoobaan iyo inay qiimahooda bartaan oo bustahan iyo iska qaadaan oy noqdaan oy baraarugaan dad taariikh ahaan dad xun oo fulay ah oo aan diirin maanan ahaan jirin, inaan horta maanta meesha aan joogna aan kasoo baxno oo dareenka aan dadnimadeena aan usoo laabano oon muujino. Dad laandheeraha oo Ilaahay meel Geeska Afrika qiimo oga yeelay oo meelana aan maaragtay aan ku baktinaynin baan nahay. Inaan horta baraarugno, dad ehela, dad maaragtay maanta meel kasta ood u baxdo dadkeeni baad ugu tegeysaa. Haddaad maaragtay ilaa iyo haddaad socoto Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, waa dadkaagii, waa ehelkaa. Haddaad Laasacaanood iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo tagto, waa dadkaagii. Laakiin iyagu Axmaar haddii Jigjiga ay ka baxaan dadkooda ma helayaan, Oromaa dhex u fadhida oo kurkooda guraysa. Marka Ilaahay dad buu ina siiyey, meelaan ku cararniyo meelaan ku gabanaba waan haysanaaye. Horta aan mawaaqif yeelana insha Allah. Taasaan maarata hadalkiisa soo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin, aad baa umahadsan tahay Nuurow, adigii asxaabta kale meesha ku jirtaba.
Aad baa umahadsan tahay Cabdisataar walaal, waa ku mahad celinayaa. Waqtiga inagu dheeraaday. Intii aan markii hore ugu talagalnayna spaceku waa ka batay, maadaama oo mawduuca aan ka hadlaynay uu mawduuc iska maaragtay xasaasiya uu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala walaashan ha u naxariisto, ehelkeedii iyo inaguba aan ka mid nahayna, si gaarana ah ciladeedii hoose. Ilaahay subxaana watacaala ha u maaragtay qalbiga ha u qaboojiyo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaa aad ugu mahad celinayaa Cabdisataar iyo Hiired iyo Cabdirasaaq iyo Maxamuud iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee nagala qayb galay barnaamijka ee sida maaragtay isku wada midka dareenka ee maaragtay uga dhiibtay, iyo Faysal iyo dhammaan. Waa ka cudur daaranayaa asxaabta gacanta soo taagtay ee aanan weli siinin, ilaa afar qof bay gacanta u taagan tahay. Marka waa idinka cudur daaranaya walaalayaal, waqtiga igu dheeraaday, xilli dambena waa lagaga jiraa Bariga Africa. Marka aad baa u mahadsantihiin Cabdisataar iyo asxaabta hadda nala joogtana si gaara ayaan idinku mahad celinayaa.
Nuuro, waxaan ku dari lahaa walaalaha halka ku jira oo arrintan raba inay kaalintooda ka dhiibtaan oo dareenkaas runtii uu dhibayo, fadlan Nuur follow gareeya. Nuurow, bal adiga laftigaagu haddaad forum yar noo samayn karto oo dee horta in la yaqaano qof walbaba ma rabno marka hore, yaa in la yaqaano oo maxaa la yidhaahdaa lagu kalsoonaan karo oo talo isweydaarsi leh in maaragta. Marka walaalaha doonaya inay ka qayb qaataan, qof walba inuu iskii isu xilqaamo oo waajibaadkiisa u guto. Marka fadlan Nuurna follow gareeya. Nuuro, wixii fariimo ah walaalo forum noo sameeya inta aad garanaysid marka hore. Ummadda inteeda kale waa hadhow waan gaari doonaa, laakiin inta aad garanaysid oo aad ku kalsoon tahay oo aad isleedahay xogta ummadday hayn kartaa, insha Allah bal maaragtay noo coordinate gareeya. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa diyaar waayahay, waa samaynaya walaal, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Hal daqiiqo waxaan siinayaa ninkaa dhalinyarada oo iga codsaday in intaana barnaamijka gebagabaynin aan siiyo. Marka Mawliid Xasan soo dhawow, aan idhahdo Mawliid Warsame soo dhowow walaal, aadna igu soo koob hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan joogaa Jigjiga. Waxaana leeyahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta leh mataqaana walaashin ku dhacday maanta.
Waxaa aad iyo aada uga xumahay oon aad iyo aad uga tiiranyeysanahay hadalkii waxashnimada lahaa uu ku hadlay taliyaha booliska ee uu ku tilmaamay shil ama mataqaanaa arrin aad iyo aada looga gubto loogana xumaado, isaga oo mataqaanaa mas-uul dhan ah. Waxaa kaa iga sii darnaaba taliya ku-xigeenkiiba waxaa wareystay oo telefoon usoo diray mataqaanaa iminka hadda baraha bulshada ka arkaya Horyaal TV, sidiisa lamid ah unbuu isna yidhi. Aad iyo aad wax looga xumaado dadkii ciidanka ahaa ee mas-uuliyadda shacabkeena gacanta ku hayay ee mataqaanaa nimankan waxaan ku hadlaba ma garanaya, nimankan ayda ah mataqaanaa in wax ka qaban lahaa in ay maanta ku hadlaan wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Midda kale waxaan leeyahay horta waxyaabo badan oo xasaasiya jira, waxaa fiican mar kasta in mataqaanaa sida xaqiiqadana wax looga hadlo oo mataqaanaa dadka xaqiiqda iyo dhabta tooska u og. Dad badan oo waxaa jira waxyaabo badan iska soo gudbinaya, laakiin waxyaabaha xaqiiqda ah dadka gudaha jooga in mar kasta ayna cabsan iyaguna. Hadda waxaa ku jira xubno badan oo meesha dhex fadhiya jira, intaas oo tira oo markaasaad u eegtaad wada garanaysa magacyadooda, balse fuleennimo iyo waxay la cabsanayaan aan garan lahay. Waxa weeyaan dadka laftigooda waxaan leeyahay walaalayaal, waxa xaqiiqada ah waxaan laga hadlayo waa dhulkiini iyo dadkiini iyo deegaankiini. Waxa mataqaanaa waxaan ku sameynayana maanta laga danqanayana waa dadkaas qoomiyadaha kale ah. Aad iyo aad wax looga xumaado waxaa ah meelaha mataqaanaa boolisyada iyo mataqaanaa sidii hore walaaladeen u sheegeenba in badan baan dhegeysanaya in ay xataa iska daa dilawarada hay-adaha amniga oo kale in ay wada axmaara yihiin baan xaqiiq ah oon sheegayna. Arkiifyada iyo hadalkeedba iska daa, balse waxaasoo dhan waxaa u sabab ah waa dadka mas-uuliyiinta ee qaybta siyaasadda ah. Haddii ay intay jirba wax ku gooyaan ee ay dastuurka intay ku dhaqmaan kula xisaabtamayaan dowladda dhexe, waxaanay ma dhaceen, shacabkooguna badbaado iyo nabad bay heli lahaayeen.
Waay, waa mahadsantahay walaalkay. Waay.
Aad iyo aad baad umahadsantihin walaa, waad mahadsantahay Nuula adiguna.
Waay, aad baa umahadsantahay Mawlid Warsame ayaa inoogu dambeeyey. Aad baa umahadsantahay dhammaantiin. Mar kale idin mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan uga baryayaa gabadhaas walaasheena iyo maaragtay guud ahaanba in dadkeena naxariis waasaxa uu siiyo, dadka dhaawacmayna Ilaahay inuu maaragtay uu u boogadhayo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo maaragtay faamilkiina waxaan u rajaynayaa samir iimaana. Dhammaanteenna samir baan inooga rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid ah ay cadaalad heli doonto walaasheen iyo dadka la midka ee sida xaqdarrada ah ay maaragtay ku leynayaan askarta qowmiyadaha shisheeye. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan intay habeenka u tahay, intay maalinta u tahayna maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.